Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay Macalin Aadan Geesigii Digil iyo Mirifle, Mr Mandela. Waxaa idinla hadlaysa waa Shabeellaha Hoose, islaantii garka lahayd, abaanduulihii duuba degil duuba dooba kasee dagaala kasee diin ah kasee walaalahayga, ilmahayga, adeerteyda, macalimiinteyda. Macalin 30 sano canug wax baraayo oo aan xasuusnayn ardaygiis wuxuu baray, taasi waa ceeb. Annaga 30 sano waxaad na barayseen ayaan haddana akhrinaynaa. Kow, in qof la dilo mala duugayo ayadoon lacagteena la siinin. Labo, jiwaalkan fal ma fali karo, xabad bush mid kalena siiya, mala idin siinayo ilaa aad ka fashaan. Saddex, moos gaal tacbay, naag uur leh oo masaakiin ah oo gacan keliya ka goosatay in la gubo oo la yiraa gacmaha isa saar, xabadna lagu dhufto. Afar, qof nool oo makiino lagu jiido, ma sooman tahay? Haa, waa soomanaya. Afar amba waa ku dili. Shan, qof nool fuusta dhexdeeda la geliyo oo lagu dhex dilo, meydkana marka laga soo bixiyo la yiraa mala duugayo, webiga ha lagu tuuro. Lix, nin naag qaba naagtiisa laga wato oo la yiraa fur, anigaa guursanaya, haddaa diidan adigaa u maqan. Todoba, nin gurigiisa iska jiifa in beertiisa la tago oo lasoo falo oo loo yimaado leeyi waryaa beertaada kuu falay, lacag haddaad haynina beertaada anigaa falanaa. Hee, aniga maxaa tacbadiya gabadhaada isii. Gabadha marka la guursadana laba cunug laga dhalo, la yiraahdo ani tan bes waa furay, midii kale isii haddana. Sideed, nin kawaale ah markaas hilibkiisa suranaya in loo dhaho keen cashuurta, war wax mahayo, hadda la imaado wax ma ii gadmin, xabad bush ila siiyo oo la dhaho wuu edeb daran yahay, lacagta muxuu gurigiisa ugu soo qaadi waayey? Casharadaas iyo kuwa kaloo kasii waaweyn ayaan rabnaa inaan idin akhrino maanta. Akhrintana inta ayaan ka bilaabeynaa si aan u kala nabadgalnana casharada aan dhigayno inaad dhegaysataan ayaa ku qasban tihiin. Tixdaa waxay leedahay: gudun shiikh la ordaaya, gabdhaha kaa korkoraaya, akhyaar geela dhacaysa, nabadda soo gogli weyse, sidii ugaagaxdi fiiri Gaywarow iyo Buulo Galweynow, shan gamaas ah kuwii biyo ku gadaaya, caawada muslimow u garqaada, gaalo gaalo madhaanta gandalkii naguraage, gambarsaarmadii weeye, gegsi waa gegsihayni arow gaaba aleelo, cashuurtii gurihayseen, mooryaan geed walba fuulo, tuugma kuu gabahaayo, gardaro ma muddo gaarto, gashaan biibi mawaago, gamuuna makaa celihaayo, galabtii xaqii guubi, intee gabaad ugalaysaa, yaa gashiin warsahaysaa, Axmedow ceebna kaama go'ayso, gartii waa cadcadaati, gebgebtiisa coweysi, goverma waa federaal, nin walbow gobolkaaga gashadaada ku maalo, go'aankii Imbageti wax guddoonsani waaye, gadaalna loo noqon maayo, kuwii goofa lahaaye oo galey tacbahaaye, kii gamuun gamahaaye oo goodir soo dilahaaye, gulaleydii soo qabsahaaye, geela kii qunsahaaye oo garoor ruxahaaye, gaawarow ari aawe, nin walbow gobolkaaga guryahaaga nasiibso, mar kale yaaba leesgaaben gawtana saas aan ku goyno. Cabdulla Xalanana wuxuu yidhi koob ayaan dhignay Shabeellaha Hoose oo lagu kala baxayo. Cabdulla Xalan, koobkaaga wuxuu ahaa mid qalin ah, annaga hadda waxaan ku dhigaynaa mid dahab ah. Inaad dhahdaan cashuuraa idinka qaadaynaa, beerta annagaa falayna oo ama makiino ku fashaan oo aad dhahdaan ilaa ay ka bislaatana adinkaa ka shaqeynaya, markay bislaatana wixii kasoo go kala qaybsanaynaa, ma dhacayso mar dambo. Nabadda waa gurtay dhulka Shabeellaha Hoose, mar kale wax ma laga tacbaya. Haddaad cashirkeena akhrisan diidaan, ilmaheena afkooda Kenya iyo Tanzania iyo Etoobiya ay saaran yihiin. Waxa keliya isku soo haraayan waxay noqonayaan waa qoryihiina iyo annaga qoryaheena. Shabeellaha Hoose qorile isku soo haraya bis, wax kale mala arkaayo. Markaas waxaa arkaynaa cid walba siday ku joogi laheyd aa arkayna, cid walba siday ku joogi laheydna markaas ayadaa taqaano. Koobkana ciddi qaadanayso waa la arki. Xaqiiqda la isugu imaanayana oo uu Xalana sheegayna waa tanaa. Haddii aad raali ka tahay in diiwaanka lagugu akhriyo oo aad dhahdaan dembigan waa galay, raali ayaana ka ahaa, layla xisaabtamo, Shabeellaha Hoostaas oo ku joogaysa. Haddii ilma adeernimada aad sheegayso iyo waxaas aad ogolaanaysana, haddii kaleba shalay bakoyta ahayd haddana meeshaa ka timid kulaaw. Miriflana indhaha waxba ha ku taagna. Haddii jab hilib dabka la saaro, jabkiisa kale meeshuu jiro u laabanaya. Waa sidaas oo kale, waxweyn maahan. Adinkaba adinkoo qaxootinimo Baraawa ku timideen aa ilma adeertiina Galmudug joogto u wacteen, saasoo kale leewaay. Midna xisaabta ku darsada, kaabartaa kaabadshe. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaan. Way soo galeen Baraawe.
Muhiimadda ciidamadii soo kala gaadhay caasimadda Baraawe ee Mayland ayaan rabnaa inaan idin kala sheegno. Habargidir 16 doonyood oo ciidamo ah ayay keentay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland si ay uga dagaalanto. Doonyuhu waxay ku soo degteen meel la yidhaahdo aagga Sheekh Bimaalow, sidii aanba shalay aan idiin sheegaynay, waxayna ku xaroodeen ciidamadaasi xaafad loo yaqaano Daariley ee ku taalla magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Sidoo kale xaafadaha kala duwan ayaa ciidamada loo qaybiyey iyagoo hubaysan oo habaysan, waxaana soo diray Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad, Alcadaala, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo dhammaan ganacsatadooda iyagoo isku duuban odayaashooda. Habargidir ayaa soo ambabixisay, dagaal bay u diyaar garoobeen. Sidoo kale waxaa doonyahaasi la socday oo la keenay niman sixiroolayaal ah oo hadda ay joogaan guriga Cabdullaahi Xalane, kuwaasoo ma arkayse sixir ku akrinaya degmada Baraawe si looga adkaado dadka deegaanka leh ee ma arkayse raba in gobolkan ay xoreeyaan. Ragga sixirka loo keenay degmada Baraawe waxaa loo iibiyey dameer, dameer magaalada wareegayey oo nin la yaqaana haddaba Baraawe jooga oo u dhashay Mataan Cabdulle, laakiin dadkii hore ah oo miskiin ah ayay dameer ka iibsadeen magaalada uu wareegayey. Dameerkii markay soo qabsadeen waxay ku yidhahdeen, waxaan u baahannahay inaan kaa iibsanno. Wuxuu ku yidhi, dameerkan waa ku shaqaystaa, $400 ayaan u baahanahay haddiiba la iga gadaayo. Markii dambe $350 aan ku siinaynaa bay dhaheen. Dameerkii way ka kaxaysteen, waxaana dameerkaasi lagu qalay magaalada Baraawe, waxaana lagu duugay meesha saldhigyadooda uu yahay. Ma arkayse Habargidir hadda ciidamada ay soo dejisay. Ninka dameerka laga iibiyey waxaa la yidhaahdaa Sheekhay Axmed ayaa lahaa, waa nin u dhashay Abgaal. Abgaalka hadda yimaaday ma ahan, waa Abgaalkii berisamaadkii deganaa oo miskiin ah. Isaga kama warqabin arrintan, wuxuuna Abgaal ka sii yahay Wacbuudhan, wuxuuna ka sii yahay Galmaax Yonis Daanweyne, wuxuuna ka sii yahay Mataan Cabdulle ayay dameerkaasi ka iibiyeen. Waxaana loo akhrinayaa sixir. Hadda way fadhiyaan ragga la keenay oo ma arkaysa sixiroolayaasha waaweyn, dameerkana way duugeen saacadihii ugu dambeeyey. Ururka Al-Shabaab iyaguna ciidamadoodu way soo dhaqaajiyeen ee ma arkaysa macnihii markii dagaalka uu ka bilowday magaalada Baraawe, wax meel la yidhaahdo Buur Colow oo 7 kilomitir u jirta galbeedka magaalada Baraawe kaga beegan ayay Shabaabku yimaadeen si ay u caawiyaan ma arkayse Habargidir la dagaalamaysay ciidamada deegaanka ee qaranka Maryland, Daraawiishta. Meeshaas waxaan ka aragnaa marka milatariga ay ku faanayaan qolyahan waa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale afar nin oo Tunni ah ayay Habargidir ku dishay saacadihii ugu dambeeyey iyagoo wata magaca Al-Shabaab, kaarka Shabaab iyagoo soo qaatay ayay Habargidir yaa Baraawe ay ku dishay afar nin oo Tunni oo shacab ah. Marka macnihii way caddaysteen, laakiin geesta kale bal Mayland iyaduna, Mayland hal guuto oo ciidan ah, habaysan oo hubaysan, jugta culus ah oo ma arkaysa macnihii Daraawiishta iyo milatariga isugu jira oo Digil iyo Mirifle ah ayaa ka soo dhaqaajiyey magaalada Baydhabo xalay markay qoraxda sidaas ay u dhacday. Waa guuto aad u qalabaysan, way soo lugeeyeen 45 daqiiqa hadda ka hor intaanan soo gelin, 45 daqiiqa marka la isu geeyo ayay Baraawo soo galeen. Waa hal guuto oo qalabaysan oo wiilashii dhammacda danabyada ahaa ee Digil iyo Mirifle. Inta ay soo socdeen xalay oo dhan bay soo socdeen, maanta oo dhan bay soo socdeen, hadday soo galeen. 46 minutes ayay joogaan Baraawe. Ciidamadaasi laba meelood ayaa dagaal ku qabsaday, sanka ayayna ku soo dhufteen. Habar Gidir oo Shabaab iska dhigtay ayaa jidka u goysay. Si kale haddaan u dhigo, Hawiye Shabaabkan in ay ku goodiyeen isuma soo gurmani kartaan, yaa jidadkiina annagaa idin macni fadhina, Qorshe la dejiyey buu ahaa, laakiin Digil iyo Mirifle Shabaab ma celiyo, jidgooyana ma celiso, lugtana way yaqaanaan. Waa dadka 30 maalmood cambuulo faraqooda intay ku shubtaan dagaalami karaaya oo baasto keliya aan ku dagaalamin. Xalay ayay ka soo dhaqaajiyeen magaalada Baydhabo iyagoo hubka noocyadiisi kala duwan wata oo lugaynaya, laakiin technica aan sidan. Lug bay soo maaleen, ma xalay oo dhan bay soo socdeen. Anigu ma sheegin, waan ogaa xalay, maanta ma sheegin. Maanta oo dhan bay soo socdeen. Laba meelood baa jidgooyo loo dhigay, sankay ku soo dhufteen, waxba kama dhiman, waxbana kama dhaawacmin. Way soo dardareen, way waddada way soo furteen, Baraaway hadda joogaan. 80 wiil oo go'doon ku jira meeshaa ka saaraysaan idinkoo og, guddiyaa saaraynaa, macnihi hana laga warsugo. Abdicasiisow kaalay, doonyana waa soo saaraysaan shabaabkiinnii oo qaarkood cimaamadaha intaa ka bixiseen tuuta aad u soo geliseen. Mahad Salaad uu ka soo raray Xamar, waa la isku fahmay. Haddaba kubadda koobka, sida uu sheegay gabadhaasina ay sheegtay ee Digil iyo Miriflaha ah, wuxuu yidhi koobka Shabeellada hoosuu yaallaa. Raxaweyney, koobka halkaanuu yaallaa, koobkii wuu yaallaa, laakiin dabada na geliya, hana qarinina, yaan la dhihin hadhowdii, yaan la dhihin. Intaasi waa waano, yaan la idin weynin. Waxaan idiin sheegayaa Digil iyo Mirifle, Baraawe dambaabiir baa ka duulaysa. Waxaan kale oo dhan iska dhaaf adiga. Sheekooyinka guddiyaa la dhisay iyo sidaasaa la yeelaa iska ilow, forget about that. Baraawe dambaabiir baa ka duulaysa. Dadka degan ee shacabka Baraawe waxaan u sheegayaa, iska ilaaba ciidana na laga qaadaa iyo waan waanaa la gelaa iyo ma taallo. Haddaba madaxaaga mayrax ku xidho, orodkana waa xaaraan. Intee u qaxee? Intee u socotaa? Intee aadee? Dhulka sow dhulkaagii maahan? Soo laguguma soo duulin? Sidii Majeerteenka waa inaa u dagaalantaa waryaha, sidii Majeerteenka dagaalkii xadka iyo xawaaraha 40,000 isagoo laga dilay, iyagoo weliba annaga ayna wataan Salballaar USC, macnihii ay daamurka mariyeen. Waa in aad ka dhigtaan oo lagu soo celiyey Gaalkacyo baf laba qaybood. Waxaan ula jeedaa cunug Digil iyo Mirifle, nin iyo naag, waan rooraa, waan cararaa, gurigaygaan ka cararaa. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waxaan idiin sheegaynaa, dhexda guntiga dhiisha isaga dhiga, qur-aankana qabsada. Dameeray ku duugeen intay qaleen magaalada Baraawe. Dameer nin qalay oo macnihii sixiroolayaal doon soo saaray, ciidamo doonyo soo saartay, nabadna ma rabo, wanaagna ma rabo. Qur-aankana idinkaa awalba bari jiray. Waxaa weeye nimankan way kufriyeen, islaamnimo meesha uma taallo, gaalnimay caddaysteen. Gaalkaaba roon caddaanka ah kuguma soo xadgudbaya inta badan ka daran. Nimankan cagahooda kuma taagna, meediyay ka dhammaan la'yihiin. Annagu Soomaali baan dhahay, qarannimaan rabnaa, meeshaasay hadda la taagan yihiin. Shabeel baa ikoray ma dhuusin weeye. Digil iyo Miriflow, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka dindanan tahay Soomaalidu. Sidaas nimankaasi iyaga ah iska celiya, iska celiya. Waxaan u sheegayaa dadka guddiyaa la saaray, warqad inta meesha lasoo dhigo ku seexan doona, haba yaraatee waxba kama jiraan waay, haba yaraatee xabad kama jirto. Meeshaan dagaal baa loo diyaar garoobay labada dhinacba. Cidda laga adkaadaan eegi doonaa. Madaxweynaha Mayland hadalkiisaa dhab ah, Habargidir hadalkeedaa dhab ah. Waxaa weeye kubadda ama koobka wuxuu yaallaa gobolka Shabeellaha Hoose. Hubkooday soo gurteen, dooyay soo saarteen, shabaabkooda way diyaar garaysteen. Shabaabka Digil iyo Miriflaha ku jira ee duurka ku jirow, waxba ma moogidiin, waxba ma moogidiin, waxba idinma sheegayno. Ka soo baxa ma idin dhahayno, macnihii dhulkiina dhacsada idinma dhahayno. Haddaad jihaadaysaan meeshaa ku jihaadi lahaydeenba ayaa la rabaa. Hooyooyinkiini iyo idinka besaa la idiin soo dhigtay, way idiin dhammaatay matalaadiinni. Sidaa awgeed haddaa Shabaab tahay xataa meelaa matashaa rabtaa. Shabaabka nafsadiisa 4.5 uu u baahan yahay. Way dhammaatay waxaas, sheekay ahaayeen maqaayad Salballaar ay leedahay 1991 USC y oo macnihii cimaamad xiratay mooryaantii weeye waxaa hogaamiyaasha loo dhiibay. Marka Digil iyo Mirifle isagay jirtaa, koobkana baraa wuu yaallaa, kala baxnaa. Bal waxay ku dhammaato ayaan arki doonnaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu la shiray Abgaal. Wuxuu ku yidhi: "Abgaalow, dhegaysta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo Farmaajo anaa keenay, ra-iisul wasaare ka dhigay. Waddani buu ahaa, wuu ka ficnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ahaa nin dalka u roon, dadka u roon, diinta u roon, dunyada u roon. Ama Farmaajo macnihii isagu Waddani u ah, laakiin waxaan isku khilaafnay keliya macnihii inuu xilka dheeraysto besaan isku khilaafnay, laakiin maaliyadna ma rabin, macnihii waddankana macnihii uu roonaa, ma burburinaynin, khaa'inul waddan ma ahayn. Intaasaan isku khilaafnay. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dadna ma reebaayo, dunyana ma reebaayo, dalna ma reebaayo, diinna ma reebaayo, meel uu ku roon yahay male. Ma arkayse macnihii mansabna ma dhaafaayo, oo ma arkayse magacna ma rabo, macnihii Hawiyena uma roona, Abgaalna uma roona, jeebkiisii calooshiisii cid uu u roon yahay male. Sidaasi awgeed maanta waa weli caano daatay dabadoodaan nahay, gaarsiis baan leenahay. Dalka badbaaduu u baahan yahay, annaga Hawiyaana badbaadaan u baahan nahay. Marka hoos loo soo degana Abgaal baa badbaado u baahan in laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud, because dalka keligeenna ma lihin, Soomaali naga badan baa iska leh. Annagu Soomaalidu jus ka midaan nahay. Dalkana waa in laga badbaadiyaa, diinta waa in laga badbaadiyaa, duunyada waa in laga badbaadiyaa, dadka waa in laga badbaadiyaa, Hawiyana waa in laga badbaadiyaa, Abgaalna waa in laga badbaadiyaa, macnihii Islaamkana waa in laga badbaadiyaa buu yidhi. Adduunyadaa soo wareegay, waa indha indheeyey Xasan Sheekh Maxamuud, ma meel aynan ka soo waaqsan kari doonin, xaggeen ku noolaan doonnaa buu yidhi. Haddii Xasan lagu sii daayo, Soomaaliyana way ku daysay, annaga Hawiyana waan degnay, Abgaalna maalin dambe la sheegi maayo. Marka sidaa awgeed macnihii dan waxay noogu jirtaa Xasan inaan dalkana ka badbaadino, Hawiyana aan ka badbaadino, Soomaalina aan ka badbaadino, annaga Abgaal ahna in aan isbadbaadino, badbaadadeenaan ku jirta. Shirkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la qaatay beesha Abgaal, haddee aniga qof meelaha social media ka hadlayo ma sheegaayo, laakiin talagooyayaasha ay wax ka go'do Abgaal uu la qaatay sidaasay kusoo dhammeeyeen, wayna isku raaceen. Labadooda marka loo soo barbardhigana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa taageero badan hadday noqoto Abgaal, hadday noqoto xataa shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif marka wuxuu qiray Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu Waddani ahaa, kana fiicnaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, hunguri doonna aanu ahayn, dhaqaala doon aanu ahayn. Laakiin ma arkayse uu Sheekh Shariif yidhi, war waxaan isku khilaafnay keliya isagoo dalka iyo dadka iyo diinta dunyada u ron, macnihii xilka inuu dheeraysto. Taasna waxaan u fahmay buu yidhi Sheekh Shariif inuu rabay nin dalka wax u qabanaya inuu yahay. Haddaba si kastoy ahaataba wuxuu yidhi Abgaalow taladaasi ma qaadanay? Nacam, waan qaadanay. Saasay ku kala faatixaysteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo beesha Abgaal Cismaan, macnihii majoritigeeda iyo dadka taladu ay ka go'do beesha Abgaal ay leedahay. Waay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ma arkaysa baarlamaankiisu warqad bay soo saareen, guddi bay dhiseen arrinta Baraawe loo saaray. Bal guddigaas magacyada la dhisay baan kuu sheegayaa. Kow, 10 ayaan rajaynayaa inay yihiin: Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas Axmed. Labo, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Saddex, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qawdhan. Afar, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Shan, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar. Lix, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Bagadi. Toddobo, Xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi Cali. Sideed, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Sagaal, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye. 10, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamuud Baafo. Inahaasi marka la qoray warqadda waxaa hoosta lagaga asteeyey sida tan ee soo socota. Kow iyo labo shaqadooda intaasaa loo diray. Waxaa la yidhi oo ma arkaysa laydinkaga baahan yahay guddigeenaasi waa inuu guddigan warbixin ka soo diyaariyaa xaaladda ka dhacday magaalada Baraawe, taasoo sababtay dhimasho, dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed. Labo, guddigu waa inuu warbixinta usoo gudbiyaa guddoomiyaha golaha shacabka si go'aan uu uga gaadho. A iyo ba farqadda. Xogayaha guud ee golaha shacabka waxaa la farayaa inuu xubnaha guddiga ku wargeliyo in ay si degdeg ah ku howlgalaan. Haye, howlgal keliya miyaa? Maya, kalana kana doodaan abaabullo iyo macnihi Hawshaas inay qabtaan. Ba si waafaqsan qodobka 37aad farqadiisii shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta golaha shacabka go'aan ka gaaro warbixintooda. Wabilaahi tawfiiq. Waxaa ku siixan guddoonka golaha shacabka Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Digil iyo Miriflow, iska ilow waxaas, ama ha fuliyaano ama yaysan fulin, dooro qaaq ha tiraahdo ama yaysan dhihin. Adi ma soo lugaynino, hubkaaga ma wadatido, iyaguna doonyo soo ma soo raraayaan, soo ma keenin Baraawe. Shaqadaada wado, soo caasimadaada ma ahan. Haddii guddiga macnihii warbixin uu geeyo oo hadduusan dhulka soo adu ma lihid, kan lagu soo dilo soo adu ma lihid, haddii lasoo qaado ciidankaana soo ma joogaysid meesha, haddii ciidankan aan lasoo qaadinna ma joogaysido. Adiga soo qulqul. Xaramkeena waxaa weeye maantay Soomaaliya ku yaalla kan weyn Xajar al Aswad marka laga reebo Baraawe. Baraawe fii quluubina. Halku dhegaaga waa inuu noqdaa ballanteennu waa bankii qiyaamaha Baraawe, ballanteennu waa bankii qiyaamaha ee Baraawe. Waxba ma reebanayaan, way is abaabulayaan. Sirdoonka saasuu idin xaqiijinaya. Geesta kalena ciidamada macnihii Habargidir ee dowladda ku jirta iyo wixii ay wataan oo Hawiye ah dhammaantood tuutaa wata Baraaway kusoo qulqulayaan, weji sifo kastoy ku imaan karaan. Ee macnihii qolyaha loo yaqaano Digil iyo Mirifle iyaguna wixii dowladda ku jira dhammaantood abaabul waxay ugu jiraan Baraawe. Marka macnihii Baraawe ballanteena waa bankii qiyaamaha Baraawe. Wax kaloo aad dhegaysanaysaan male. Guddigaa la saaray iyo ma arkaysa hawshooda ha wataan dadkaa shaqada dadaa iskale, laakiin dhulkaadi ma leedahay meesha amaa barya lagu joogaa, soo qori caaradiis laguma haysto. Soo qulqul, soo qulqul, soo qulqul, taasaa ku fujinaysa. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Afgooye. Inta isbaare ee Hawiye u taalla Salballaar ayaan hadda kuu sheegaya, magacyadaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegay maantay guutada lixaad macnihii dhammaanteed saraakiisheeda inay yihiin Habargidir. Guutada toddobaad ee fadhida Afgooye ilaa iyo Wallaweyn dhammaan saraakiisha inay yihiin macnihii Habargidir iyo Abgaal. Ma isku diidannahay? Guutada Danab iyaduna Beer Yare oo Cayr ah Habargidiraa haysta, waa kuu sheegay wixii ka hooseeyaba. Afgooye Ceelsiniin guutada ka howlgasha macnihii koobaad ururka macnihii 30 guutada koobaad ee qeybta 12-ka Abril Damaayo fadhida iyaduna waxaa weeye Habargidir iyo Abgaal baa haysta. Guutada 14-ka Oktoobar waa kuu sheegay. Gorgor wixii jooga Shabeelladaas waa kuu sheegay, waa iyaka waaya. Haramacd wixii jooga taliyaashu waa iyaka. Annaga 14-ka Oktoobar nin Biimaal ah iyo nin Digil iyo Mirifle ah bes ayaa macnihii laba taliya noogu jira gobolkan inta ciidan joogoo dhan. Soo ma aragtid? Hal hadduu ku soo haro ma qaadanayna iyaga ah, waa inay ka baxaan sida Galguduud annaga macnihi aan ku nahay. Waxaan eegaynaa marka Afgooye waa hal degmo, magaca Daraawiishtay ku joogaan. Bal yaa u dirsaday? Fiiriya, waa isla mooryaantii. Waayahay, intay isbaarooyin ka qaataan? Kow, taliyaha Daraawiishta gobolka Shabeellaha Hoose waa nin Habar Gidir oo Sacda, waxaa la yidhahda Nuur Xayr. Wasaaradda maaliyadda macnihii stateka Maryland 25% ayuu ka qaataa dakhliga Baar Ismaaciil iyo Mukayga. Isbaaro ma masaajida 25% uu ku leeyahy, waa reer Jalaf. Labo, shanta golaha sare Afgooye isbaarada taalla taliyaha Daraawiishta waa nin Habar Gidir ah. Nin Abgaaloo gacanta ay ka go-an tahay isbatooraha joogay oo isbatoornimada u gatay, iyagaa kala wareegay. Abgaal xataa macnihi isbaarada looma ogola, mujada way ka bursanayaan. Saddex, Boodboodka taliyaha joogaa waa Sacad oo isbaarada ka qaata. Afar, Baar Ismaaciil isbaarada ku taalla waxaa jooga nin Abgaal ah oo isbaarada dad ka qaata. Waayahay. Shan, Xero Agoon waa degmada Afgooye, taliyaha jooga waa Abgaal. Nimankan way isla cunaan. Lix, Buundaweyn taliyaha jooga isbaarada taallaa waa Habargidir. Toddobo, Buundayarey isbaarada taallaa taliyaha jooga waa Habargidir. Sideed, Barta Dhexe isbaarada taallaa degmada Afgooye waa Habargidir, iyagaa qaata oo booba dadka. Sagaal, Buulo Folio isbaarada taallaa waa Habargidir. Kulligood waxay wataan magaca Daraawiishta. Dhac ma tahay? Boob ma tahay? Isbaaro ma tahay? Xaqdarro ma tahay? Qiyaas haddii Digil iyo Mirifle, Haramacad iyo Gorgor iyo ciidamadii Eritrea way ku jiraan Cadaado iyo Dhuusamareeb sidaan isbaaro u dhigtaan, ma qaadanayaan Habargidir?
Abgaal ma oggolaanayaa Warshiiq iyo Cadalle in isbaaro Digil iyo Mirifle sidaan ay u dhigtaan, ay ku dhacaan, ay ku dilaan? Ma oggolaanayaan. Islaam Allahu garta Allay taqaanaa. Waxaan ula jeedaa Hawiye inuu isagu isku noqdo maantay, uu isyuriyo ayuu xaq u leeyahay. Haddii islaamnimo ay jirto oo tawxiidka laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullahi, hadday way aadaamaan, way tukadaan, cid kale iyadoonan u imaanin, Hawiye maantay gacmaha inuu ka qabtaa loo baahan yahay tuugadooda, isbaaraystayaashooda, in ay isceshadaan, waxaysan iyagu qaadanaynin in aysan dad macnihii aysan kula kicin. Hadday aamusaan ka raalli waay. Say ku dhici kartaa in isbaaro Habargidir iyo Abgaal macnihii iyagoo culimo leh oo caamo leh oo ganacsato leh oo waxgarad leh, xildhibaano leh, in ma arkayse dhul dadow la dhigto, wiilashooda ay dhigtaan, ay ka aamusaan, bal isbaaradiiba ay u doodaan baarlamanka qaarkood oo Hawiyaha ay dhahaan macnihii ciidankaas meesha jooga isbaarada inay dhigtaan oy kufsadaan sax waaye, mana laga soo qaadayo inay ku feertamaan. Ani marka Daarood marka laga reebo, Digil iyo Mirifle laga reebo, kan la dulminayo hadda iyo macnihii Dir laga reebo, iyadana way dulman tahay, laga reebo beeshanaad, Hawiye maanta isagay tahay iyadoon cidna u tegin in ay xabadooda soo qaataan, ay wiilashooda dildilaan, wiilashooda dabka iyo xaqdarrada macnihii u keenaya, cuquubada u soo hoyey in ay dildilaan waaye. Islaamkaana yidhi qaadicu dariiq waa in la dilaa. Nebiga wuxuu yidhi walaalkaa u gargaar, calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu gardaran yahayna u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Qalad baa u fasiran annaga. Hadduu gardaran yahayna garabaan siinaa, hadduu gar leeyahayna garabaan siinaa. Waa waxaan ku baaba'nay islaamnimada aan kaga been sheeg. Hadduu qaldan yahay waxaa weeye gacantaad qabanaysaa, rasuulka saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu saxan yahayna waad garab baa siinaysaa, waxbaa la dilaysaa. Waxaan ula jeedaa Hawiye Soomaali kale inta laga reebo isaga inuu gacmaha qabtay ahayd. Buulamareer baa dhac ka socda, boob ka socda, maanta dahabka gabdhaha laga furanayo, macnihii Warmaxan waad u jeedeen ilaa iyo Shiray Garas Bandiire. Haye, ma arkaysa macnihii hadhihin Baraawe midda ka dhacday 3 maalmood suuqii xidhan oo ma arkaysa dameeraha lagu gowgowracayo. Haye, ma arkaysa shanta golaha sare, Baar Ismaaciil, Mukayga, Buundayare, Buundawey, war ma la tirin karo. Ma haddii la yidhaha isbaarooyinka gobolka Shabeellaha Hoose yaal oo Habar Gidir iyo Abgaal ay dhigteen ayaa la tirakoobayaa, waxaan ka baqayaa malaa'igta inay qori weydo oy daasho. Maba la qori karabe, maba la qori kare, macnihi wax la tiri kara maba ahanbe. War caqli maahan sidaan, mana sii shaqaynayso. Ogaadana Soomaaliyey, Soomaaliya dowladnimada way toosi weyda laleeyahay, Shabeellada Hoosey ku xidhan tahay. Maalinta Shabeellada Hoose isbaaro laga waayo, saraakiisha iyo ciidanka Hawiye laga waayo, maalintaasi oo Digil iyo Mirifle gacanta uu ku qabtay iyo Biimaal, Soomaaliya waad arki doontaan markaasay toosaysaa. Waad arki doontaan markaasaa la xisaabtamaya. Markaasaa si dhaba Soomaaliya xataa Xamar unukaale markaasay dhammaanaysaa. Caasimadda sida Washington oo 333 milyuun ee dad madow iyo caddaan ay u wada leeyihiin oo qofna aan laga lahayn oo kale, Xamar markaasay noqon doontaa. Si taasi loo gaadho, Digil iyo Mirifle adigaa lagaaga fadhiyaa. Marka adaa dambeeyey, adaa federaalka ugu horreeyey, adaana u dambeeyey, adaa boqortooyooyinka ugu horreeyey Soomaaliya, adaana u dambeeya degmooyinka ay bat, adaa u dambeeya. Digil iyo Miriflow, basiiradaada aan aragno. Dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxaas lagu dhagriyo dhaanis gabadheed. Haddii Garoowe isbaaro aan la dhigan karin, Hawiye aanu dhigan karin, haddii Gaalkacyo waqooyigeeda aysan qori caaradii la tegi karin, haddii garoonka ma arkayse macnihii Gaalkacyo aan lagu qori karin Caydiid International Airport oo lagu qoray Cabdillahi Yuusuf International Airport, haddii iyagoo Gaalkacyo ay wada leeyihiin aanay dhinacaasi Hotel Tar aanay tegi karin, Digil iyo Miriflow, haddii Hawiye oo qori wata uu joogo gobolka Shabeellaha Hoose, edeb darro iyo eynimo adiga korkaaga ku jirta waa Digil iyo Mirifle. Intaas iyada ah Digil iyo Mirifle wax uu sheegaygii dheh waaye. Maanta luuqad adag ayaa lagu hadlay. Digil iyo Miriflo weligood ma hadlin, maanta ayay hadleen. Waxaana laga sii daayey dalka inuu dagaal galay. Waxaa daliil u ah telefishanka qaranka Mayland baa laga sii daayey. Noocan lagama sii dayn jirin. Meeshaas waxaa ka aragtay dagaal in la galay. Waxba ma dhinna. Lafta Gareenna taaka uga kici maayo yidhi taako oo wallaahi odayaal baa u tegay daraad.
Odayaal Digil iyo Mirifle u tegay, Lafta Gareenow, go'aankaaga muxuu yahay? Qof iyo cod baa la sheegayaa, muxuu yahay? Wuxuu yidhi taaka Digil iyo Mirifle ka mid ah wallaahi kama tanaasulayo yidhi, waana ku dhimanaya, ama aaqiraan aadaya ama kama tanaasulaya, ka seexda. Taakadaasi maxay tahay? Ilaa arbac rukun waay. Dadaa waxay u haystaan siinka dheer. Digil iyo Mirifle wuu soo kacay arbac rukun. Odayaashana maanta markay hadlaayeen iskama hadlin, war la yaqaanay ku hadleen. Waxay dhaheen ilaa iyo arbac rukun inta ka dhaxaysa ma soo istaagayno, ma istaagaynaba. Bakoolaa hadashay, hoygii gobonnimada way hadleen, hadal ka dambeeyaa ma jiro. Waxaana laga sii daayay telefishinka. Habar Gidir bay dheheen iyo Hawiyaha ay wadato, ya arbaca rukun baan idinkugu imaanaynaa, ma istaagayna inta udhaxaysa. Baraawo waa luuqad, waa wax Baraawo basiid waaye, taasi iskaba dhaaf. Arbaca rukun baa noo ballan ah. Bal aan dhegaysano hadda, ma caruur ma hadlayso, iska jir. Guurtida ayaa hadlaysa, guurtida ayaa dhawaaqaya, ma ahan kaftan, not joke. Kubadda way kulushahay.
Odayaalka dhaqanka gobolka Bakool iyo si kululun ku hadleen dagaalada iyonay sheeqashada dhowaan ha ku isboonaati gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Odayaalka dhaqanka waliba iyo si kulula unku bii diideena sheegashada iyonay dagaalka Habargeder iyadaha ka qaaday Baraawe. Odayaalka dhaqanka waliba iyo baaqa andareena Habargeder ini iyo kuwaantoobaan wala iyo ka dhaqameen, haddii iyo kuwaantoobu waayaanna Digil Mirifle si buuxdiyon kasaayaan kannan hayna dagaalkii inka horeeyey oo iyo wada galaan. Odayaalka waliba iyo sheegan intii Baraawa isku dhaafa arbaca rukun iyonay dhatan liinsuruma doogna meelas oo xuduudka Koonfur Galbeed isuga keegi, waliyo wacadka mareena intiyonku gorgortama doogna haltaaka kumade dhulka Koonfur Galbeed regyo xoreeye lahaayna iyo ruugan. Odayaalka oo arrintan si weyn jawaaban kubi iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku codsaday ini Xasan Sheekh iyona xukuumaddiisa xiriirka uu sugan jara kudibna la balaawa xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed oo Hawiye haniska habar weerdhidi. Waano odayaalka dhaqanka oo ku hadlaayaan xaaladaas.
Waa intan roognay hatenaska koynay Bay i Bakool i Shabeellaha Hoos ma isku laha Digil Mirifle, dhulki Digil Miriflehay iyo may aragaana inila ka doodohay. Dadka ka doodowna may in Habargediru. Habargedir may nindhahay, deeganga nindhaheye, dada nindhaheye, dala nindhaheye, walaaltama nindhahayte, Soomaalinima walkaleedo nindhahey malarigow. Wala injeeyi ma goradaana kelmadii ha ku weerohayd oo yeele farag dhagleeyohayd oo la surunta wala injeeyi ma goradaan. Lamaboojey waran aaridislay dalka lahaaday, lamaboojey gaal gaadile walka lahaaday iska wahadaay, lamaboojey beerla dhayile aragday olanka bahayno aragday iska wahadaay. Hoba dalki isugahayti 20-kan sana oo hati lahamoodi yeeba aragday ini horay toy saas walka lahadeen taawiyaayan maka lahadeen saas malka lahadaw. Regi dalkaaseen dhaladi Digil Mirifle dalkiyaan surinyin waani roogan madaxweynaje Lafta Gareemu surunyi may reedyay surun ciidamada aragda Koonfur Galbeed ulmaawudiinsho shacabweynajo nusjo rujaalsho ya reedyayni surun dalka lankilahaya surun dalka geekale may lahadaw.
Dhoobay tinga mani aragdi. Dhoobay lankilahaya leh. 10 sano, 20 sano, 30 sano dhulmay kilaadaw. May awka yarda maynam awshee wala ku dere, awoodshee wala ku dere. Dhulka Digil Mirifle Habargedir ada malihidi. Wala sheegaas beentaw. Wali ka hadlo haya afka Digil iyo Mirifle. Habargedir walaala ka taawiyaana walaalmihidi. Walaa aydida dadka warsi inshaagi lay wada. Ama may lahayna dadkan walaalahayna kuwaantawen walaayo haya lahayni. Jir awshee jid imbiyey awkin jidkiisha ilay hayda. May awga hooba jidhunkiin kibiya jidhunkiin qaada. Ma adira raasa muslim baata. Muslimnimadii jidya ma haytan. Habargedir Digil iyo Mirifle makotabar yar. Beentaa nu sheegan Ilaahay waa beer. Wala hada meeli kuwada wal jar ma eh. Kin sheego ahayd. Oo baada lahayd. Dalkan dad ma leh. Ruulka dad ma leh haluuli waay. Oo dalkan dad ma leh adeerde degada lahayd. Kin sheego ahayna wal jar ma walayo. Kuwaanta waa kalena walaalkan oo ate. Soomaalinimada eedin jeelna. Muslimnimada jeelna.
Kurshooga kalena walayo oobaad arrantiyaday wadda maaha hata goor baa dhateen waa mareena tiyan intaale insha Allah angebatoy andhuumatoy may waa insha Allahu isgordaan dadweynaha Digil iyo Marafle iyadan mahadsantiin. Madaxweynaha inka sarreeya, madaxweyne jar joog hata goor baa koobeerti 20 jar ahaba manihi ya diidi gumays anoo dhiibin jar aha marka maqaadaw geelad ba koobeerti unina adinkii la jarna.
Walkalaatan malahayn waan hakanadi doon horta way leedahay nimanka magaajo se duwalala liska dhooray ilaa afar walaad dadma ka dhooraan, diinga liska dhooray dadma ka dhooraan, derisnimo liska dhooray dadma ka dhooraan, deeganga liska dhooray dadma ka dhooraan. Unuumaado mayna taray haddii goos 40 meelood afarta gablo koojara oo owkalaka qaraw adin walaanta walkarsadaas walka dumbaaweninaray iyo aydiyaadaha imeeli Ilaahay maarna kutaabsha ilaah kukusheegi walin safardeena 40 man oo hakiihiga intan 40 man hakiihiga afarta gablee afarta way didili kora akrisadan, afarta waa dhaa kora akrisadan, afartii maarna meelanta fardan dhayan. Horta wali leedahay iyo horta dhowr qiibabaaska sheegayan. Horta wali leedahay meelilika tilmaamaw habaarinay baa leedahay iyo horta unu habargeedra baliin habaarinay kiqaryohayan maymay baa dhawaanka duulen, maymay ku taben, Diinsoor maanka duulen, Qasadheere maanka duulen, Berdhaare maanka duulen iyo lahay aw soo hor wada tus aydiida tus aydiida jeey awoodaa ka maren masaakinga ka leen beera ka guben dada ka guben dada ka dilen taluweleelahay nunub mayatana maan ku taben goob gaduud mayn koyen goob gaduud natin yoo laa intiyo been sheegayan rungin sheegan akiyaarangayn may maarago haytana hatana meelala ku tabi goob gaduudala ku tabi hatana weejijijee kabahi marne may baa la galay kurti la gali esaydheeroo la gali ee 20 jaroo la gali meelkasi dadki leen mayoo lahay inta kilaadan baawso kidegi mabojo kidegi baalaha tili sheegohay baraawada obojoa degay ayan degi maa degni aw hiligi ay diil qabsaday ya degi dadkaasi degi beer baan leenahay, baraan leenahay, geelaan leenahay, loo-aan leenahay ya guraay lanka nimanka digilka kuwa digilka akyaar baa hayan waa fiinaayeen waa hagaagsanaayeen unuyole waladahayna guraay marabla hagee kimaadya guraay marabla hortaa deganaay madaawka boobayba deganaay madaaskora deganaay walasin latiin wajaran deegayan ee maylohobsin latiin Waajid may kook jari Waajid mayn koyti maynka duuli madaayta maynka duuli Rabdhuure maynka duuli Xudur maynka duuli ee mayrne qurajooma maynka duuli ee maynka duuli.
Cabdinuur Sheegaada Yuusuf, warbaahinta Koonfur Galbeed.
Luuqad adag waa odayaashii go'aanka iska lahaa Digil iyo Mirifle maantay hadleen, wayna isku dhammaatay. Dalka marka dagaaluu galay, sheeka wixii hore beenbeen, tan tii hore maan way ka duwan tahay. Oday fadhi ku-dirir ah macnihii meelaha ka dhawaaqay sheekada ma ahan. Gargooyayaasha Digil iyo Mirifle maantay hadleen, waxayna dhaheen Habar Gidir maxaa u yaalla Baraawe iyo Hawiyahooda? Waxba uma yaallo Baraawe. Haddaad leedihiin shalay maxaad ugu soo duusheen Xudur, Baydhabo, Qansax Dheere, Labaatan Jirow, Biyooley, Tiyeeglow, Rabdhuure, Qurac Joome, dhulkan oo dhan iyo kuwa aan sheegin maxaa ugu soo duusheen? Shalayba xoogaa la idinkaga saaray wey macnaha, haddana waa la idinka saaraya. Sidaasi awgeed waxay ugu baaqeen madaxweynaha Mayland Abdicasiis Laftagareen oo isbaaradiid ay ku sheegeen inuu xiriirka u jara Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdiisii ma naqaano, dowladda ma ahan, waa qabiil mutaxan oo qabyaalad ku dhaqmaaya, xiriirka u jar bay dheheen. Waan isnaqaanaa dadkan, horaan isu fara saarnay, ballanteena waxaa weeye xabadda maarta waay ilaa iyo guryahooda macnihii ay ku noqdaan. Marka arrinta aad bay u qasan tahay.
Waxaan rabaa marka Digil iyo Mirifle inaan u sheego, xalay iyo maanta dagaal baa ka socday Goof Guduud. Waxaa soo weeraray Al-Shabaab. Al-Shabaab haddii lagu dhaho, waxaa weeye waa Habar Gidir baa wadata, waa Mahad Karate iyo Mahad Salaad. Furimo fara badan baa la idinku furi doonaa, horaan kuugu sheegay. Cabsigelin waayo, waxba ha qalqalgelina, waa badan tihiin, waad isqaybin kartaan, dhinac walba isu qaybiya. In la idinka mashquuliyo Shabeellada Hoose iyo Baraa way rabaan, balaayintan ay ku qaataan dhulkan Shabeellada Hoose baadda ha yeelina. Kuwii Baraawa aad u qorshayseen shaqada ha socoto. Shabeellada Hoose ciidankii loo soo diri lahaa hawsha ha socoto, waxba yaan la joojin. Dagaalka xalayuu dhacay, dhagaha lagu dhuftay Habar Gidirta, Shabaabkay soo dirtay. Haddana maantay mar kaley soo rogaal celiyeen, dhegtaa dhiigga loo daray. Welibana gaari tignika ah ayaa laga soo qabsaday iyo hubkooda. Baabuurtii macnihii Masegawaay, ma xasuusataa daraad? Baabuurtii daraad dowladda Soomaaliya ayaa laga qabsaday Masagawaa, Shabaab baa qabsaday la dhahay. Ciidanka inta la sharqoolay oo lagu kiyaa lagu soo weeraray. Qiyaas Masagawaa iyo Goofguduud meeqa kilomitr isu jirta? Soo kuma dhihin war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Hawiyay hubaynayaan, Shabaab ma jiro? Soo kuma dhahin war ciidanka waa la shirqoolay? Ciidan 5 sano lasoo tababaraay ma 1000 qof laga dili karaa daqiiqado? Wiilal yar oo tababar fiican aan lahayn dili karaan? Shirqool bay ahayd. Gaarigaasi sawirkiisi xataa macnihii waana loo soo dirayaa. Hadda gaarigii waa la soo kaxeeyey iyo hubkiisii oo Masegawaay kuwii daraad macnihii lasoo bandhigaya kamid ka ah oo Shabaabka way qabsanay ay lahaayeen. Hadda Baydhaba macnihii la keenay, hadda sawirkiisaan sugaaya hadda, waana haddii la iisoo dirana waan idinla wadaagaya. Baabuurtii daraad waay Masagaway, soo kuma taallo Galmudug? Yaa haadhe, macnihi baabuurtii macnihii dowladda Soomaaliya Shabaab baa qabsaday la yidhi, yaa baa lagu soo weeraray Goofguduud. Marka dhul ballaarsi waay. Horeyna waxay u sheegeen, Hawiyow yaynan isdilin annaga Shabaabka iyo dowladdooda. Maxay dhaheen? Dhulka Hawiye waan banaynaynaa, dhulka Digil iyo Mirifland aadaynaa, ee waxaad yeelaydaan idinkana dowladdiina wata, annagana Shabaabkeenaan wadanaynaa. Dhulka Raxaweyn markaan qabsanno ha nooga daba imaanina. Shaki maa kaaga jira? Xabadda markii ay ku bilaabatay madaxtooyada Baraawe ee Mayland ay ku bilaabeen ee huwanta Salbalaar, Shabaabkii joogay macnihii aagga loo yaqaano Baraawe way soo dhaqaaqeen. Waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Buur Colow, Buur Colow oo 7 kilomitr u jirta galbeedka Baraawe kaga beegan. Maxay u keeneen? Waxaa weeye in ay garab siiyaan war nimankan Shabaabkooda iyaga way wada shaqaystaan. Digil iyo Miriflow adigaa dhakran, sideeday u wada shaqaystaan, way isgudbiyaan, way iscaawiyaan, rasaastay is siiyaan. Hadda ma fahmaysaa? Taasaana sababtay haddii xukunka laga qaadi maago ay doonayaan inay Shabaab gacanta u geliyaan. Shabaabka waayo waa iyaga. Fahad Yaasiinaa kuu sheegay, taliyaha NISA sirdoonka, uu ku yidhi Ikraan Tahliil Faarax, Mahad Salaad iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Alcadaala ayaa u dhiibay Mahad Karate, iyagaana dilay, Karataayana u fuliyey. Mahad Salaad wuxuu shaqaale u yahay, la shaqeeya maan, wuxuu shaqaale u yahay Mahad Karataayuu ku yidhi. Way isleeyihiin marka dadkan. Madaxtooyada Soomaaliya waa kuu sheegi jiray, been baa sheegaysaa ay dhahaysay. War way yimaadaan, way ku kala goostaan sheerkooda, mushaari bay ku cabbaan, filfil baa loogu keenaa, xabasawdaa loogu keenaa, way ku baashaalaan, way ku dhaqleeyaan. Waa diidanayd, albaabka dambea laga soo geliyaa. Hadda waad og tahay, laakiin now waad garanaysaa. Hadda hoteelka waa la galaa, wixii galayna lama arko. Allahu akbar ay gudaha ka soo dhahaan, waxbaan laynay. Ma aragtay Hotel Xayaat, hotelkii Mursaday, Xawaadlihii loo dhacay lix checkpointi dhaawacyadooda, Shabaabka kuwii la dagaalamay waa la dhamaystiraa, kuma dhihin. Xawaadle dhaawaciis Xamaruu keenay, meeshii la caawin lahaa gurigii ay deganaayeen ku-xigeenka senatarka, macnihii aqalka sare guddoomiyaha, gurigiiyaa loogu dhacay lix checkpointi. Yaa soo gudbiyey? Waaya Hotel Xayaat see lagu galay? Hotel Beach see lagu galay? Aawa kuwii galay? Dadkii way leedeen, meydadkii dadkii la dhameeyey xataa macnihii lama tegi kara ilaa iyo iyagu meesha ay ka qaadaan. Waxaan way isla shaqaystaan, yaan been laguu sheegin. Adiga ma og tahay Usama bin Laden inuu Xamar yimaaday?
Lacagtan Albarakaad lagu furay oo hadda macnihii Axmed Nuur Jimcaale, Axmed Nuur Jimcaale Sacuudigu ka shaqaynaya, Sacuudigana baabuur dhaqow iyo waxaasuu laga shaqeeya. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, Sacuudi mushaarkiisa waad garanaysaan. Hadday u badata qofka 200 ama $400, 300 uu ku shaqeeya. Axmed Nuur Jimcaale macnihii 90 iyo dhowrkii Sacuudigii uu xamaali ku ahaa, suu ku taagay Usama bin Laden garoonka Baledogle, ma taqaanaa, oo Habar Gidir ay haysatay oo fadhi badan iyo fara badan ay haysteen, kii bararka u dhintay ayuu ka soo degay 90 iyo dhowrkii. Haddaad og tihiin iyo haddii kale, iyagaa soo gelbiyey. Xilligaas waxaa laga dhoofi jiray garoonkaasi. Kan kalena Xaafaa haystay Sacad lambar 50 garoonkan hadda la leeyahay oo ayaan dhaweydba uu damcay inuu dib u qabsado. Ciidankan aad u jeedtaan, guutooyinkan meesha la dhigaayo, macni istraatiiji baa lagu ilaashanayaa. Ha fursad bes yar Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, dhiiggiinaa ku noolaanaysaan inta Hawiyo daris aad la tihiin abadal aabidiin. Dhiiggiini haddaad wax yar hurdaan waa laydinku soconaa. Dhiig wa sida Turkida waa inaa u noolaataan. Turkiga meeqa furmoodaa ku furan, ma hurdaan. Markaad tagtid macnihi isgaarsiintaada xataa shoogaa ku dhacay habeenada koobaad. Way shaqeeyaan. Xuduuddan fiiri, xuduuddan fiiri, xuduuddan fiiri, xuduuddan fiiri. Saas waa inaad u noolaato. Indhaha fag waa inaad siisaan. Gabdhaha Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, wiilka Digil iyo Mirifle ee ku shukaansaday iyo kuwa Biyomaalba, wiilka idin shukaansada oo qooqay ee raba inuu, ma arkaysa, macnihii gogol idinla galo, waxaa ku dhahdaan arooska waa marka ay xor noqoto Baraawe iyo Shabeellada Hoose. Saaxiib, xuduudda arbac rukun ilaa aad soo xirto, ma aniga macnihi ma qooqadhe, ha la ima shamiintaynaayo. Shamiintaan maqli jiray. Wiil baa isoo wacay daraad, waa idiin sheegay, shalaan idiin sheegay. Soomaalidu wax ka xan jecel male. Salaada hadday isu kicin lahaayeen way fiicnaan lahayd, laakiin xantay isu kiciyaan. Dhararac telefon ay soo wacay, macalaadanow dhowr jeer isoo wacay. Waxaan isdhahay, Baraaw ma dagaal ka bilowday? War ma qaraxaa dhacay? Waa ka qabtay, hubiyaan isdhahay. Macallin hee, heblaayo waa lasoo qarxiyey, ma og tahay? Haye, intee lagu qarxiyey? Ani waxaan u maleeyaa ilan qaraxyaan sheegaa Dayniile iyo macnihii Xamar iyo Banaadir iyo hotel in la galayaan u haysta. Heblaayo waa lasoo qarxiyey, ma og tahay? War maxay tahay? Ninkii afka mis qabanayo haddana ma arkayse macnihii iyadoo la qabo aad nin kale ku shamiintay, ma og tahay? Iyadoo igu shamiintay dhehaysaa lasoo dhigay, ma og tahay? War maxay tahay waxaa ka hadlaysa? Maya, haddana ma arkayse too fanaan hebel qabay, fanaan hebel heblaaye uu qabay, markii uu wax ka tari waaye wuu soo furay. Markaas kadib macnihii too kale oo ma arkaysa iyada nin caddaan ah guursatay oo iska soo furtay ay isguursadeen. Hadda ninkii ma arkaysa macnihii waxaa la yidhi uuraa loo leeyahay. Markaasaa tii uurka macnihii waa leeyahay dhehaysay BBC da qolkii dumarka su-aalaha ay dalaq soo dhahday. Naagihii oo meel kale ka hadlaaya iyadiiba lagu jeestay. Ninkii uu daldalmaa, aniga haye waa yaabanahay. Markaasaa waxay dhaheen, heblaayoy, adi uur maa yeelatahaa? Maasha Allah, sheeg he uur inaad leedahay, sheeg he, sheeg he. Hore waxaan dhahay, dadkaan may wax qabsadaan. Wiilasha Shiineeska diyaaraday sameeyaan, Amerikaanka dayax gacmeed ay isku dayaan. War waa fiiri salaada, walaalow, salaad tuka buu ku dhaho. Salaada ma isu kicinayaan? Xanta isu kicinayaan dadka, xanta, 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 xanta. Waxaan dhahay, mar dambe waxaas hayla imaanin. Marka ereyga shamiintayska markaasaan bartay, ma ogeyn aniga, ma og tahay? Ha, war waxaas mar dambe hayla imaanin. Aan dhahay, heblaayaa lagu shamiinteeyey iyo iyadoo sharaf way dhimatay kulaha, sharaf way dhimatay, naagaha ugu quruxda badana ugu sharaf daran, waxyaabo badan. War waxaas ha ii keenin aan dhahay. Shamiinto iyo shamiinto la-aan aniga ha ii keenin, iga baxaan dhahay. Waxaan ula jeedaa ereygaa shamiintaan bartaye, gabdhaha Digil iyo Mirifle meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibad, aniga xataa aan ku jiro, ninkii idin shukaansada iguma shamiintaynaysid dheh ilaa iyo Baraawe iyo Shabeellada Hoose lasoo xureeyo. Guurkeenna fiiri, kulligeen guur hal maraan aroos dhiganaynaa, u sheeg saas. Marka la xoreeyo dhulka, gabdhihii hadda Dhulbahante maxay dhaheen? Yah, waxay dhaheen saxankeenna afar afar baan u ogolna, wiilasheennu waa inay guul noo keenaan, afar afar baan u guursanaynaa. Naagaha jannada gala waxaa la sheegay albaabka masayrka in looga siibo. Masayrka waan iska siibnay dhan annagoo adduunka joogna aakhiro horteed. Mujaahidiin baana kulli afar afar aad noo dubaynaysaan.
Keliya, laakiin dhulka soo xoreeya, xaqiijiya. Naagaha Digil Mirifle waxaan leeyahay, fiiri, nin soo qooqay ya oo dhulkiisina la haysto dulli waaye, ha u dhiganina. Finita la musica dha soo xore. Ma rabtaa shamiintays? Baraaw aad marka hore mooryaanta soo shamiintee, markaas kadib ayaad aniga ishamiintaynaysaa. War saas ku dhowriya, u sheega, soo buriya guryaha, ka soo buriya, furinta u soo dila, gala dhaha dagaalka nimankan macnihi naagaha ma arkaysa nimanka caruuraha ku haysta. Fiiri, nimanka idin qaba kuwa aan soo buriya, dagaalka usoo dira, soo dira, soo dira, iskuulaadka ka soo dira. Macnihii war cambaha iyo babaygiyaa maqan. War balaayin litar shidaal ka badan kan Sacuudiga. Haro Baraawo, haro, haro, waxaa la isku dilaayay. Haro, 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 harooyin baa ku jira. Kuruud, kuruud, kuruud. Intaasaan u sheegaya. Marka waxaan leeyahay, Usaama bin Laden ayay ka soo dejiyeen markii Suudaan uu tagayay. Wallahi Baledogley ka soo dejiyeen. Iyagaa guri dejiyey, iyagaa u adeegayey hantidan. Fiiriya, Maraykan ma xiray Albarakaat? Ma macna daro u xiray Usaama bin Laden oo lala dagaalamayo? Hantidiisii meelo badan buu ganacsi geliyey. Reer Bin Ladenaa lahaa. Suudaan ganacsiuu geliyey. Soomaaliya cidda wakiilka uga ahayd iyagay ahaayeen. Maraykankana intaasuu urinayay. Waay CIA da khatar waay, meel walba way ka howlgashaa dadka. Laakiin waxay u malayaan macnihi American naga beenaa loo sheegay. Allahu akbar, Allahu akbar, ma baksanayno. War Allahu akbarta USC oo dadka dhacaysa oo boobaysaba, Allahu akbarta beebeyaala u xirnaa. Allahu akbarna weyley way ku dhacayaan. Allahu akbarna way kuleeyihin way kufsanayaan. Allahu akbar way kuleeyihin gurigay dhacayaan. Allahu akbar way kuleeyihin way ku dilayaan. Saasay ahayn. Caydiid isagoo guri dad jooga Baydhabo iyo Shabeellada Hoose, lixda gobol, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi xamdu, mana tukanaya hadduu rabo. Ma fahmaysaa? Marka Allahu akbarta kaar ay soo qaateen bay ahayd, diinul kaartayaal waay. Sidaasi awgeed ummaddii waxay u sheegeen markii Barakaad macnihii la qabsaday, islaamkaa lagu soo duulay dheheen. Islaam muxuu ka og yahay qof dharkuu xiran yahay xaaraana? Islaam muxuu ka garanayaa qof Ilaahay wuxuu xaarantinimeeyey, islaamku uu xaarantinimeeyey ku dhaqaaqaya? Guryihii shacabka marka laga reebo, guryihii dowladeed oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad iyo tiin iyo agoon cashuurtoodii lagu dhisay, min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni cashuurtooda lagu dhisay, guryihii bay degeen. Si ka kaca aan loo dhihin hadday dowlad timaado yaa haddana masaajiday ka dhiseen. Nebiga masaajiduu gubay, sidana loo sheegay. Masaajid isagoo leh baa munaafiqiinta masaajiday ka ag dhiseen. Maxay ugu talagaleen? In ay ku lugooyaan islaamka iyagoo balaayo ku falkinaya. Waxaan ula jeedaa masaajidkaasi meesha ay ka dhiseen dhulkan ka kaca marka la dhaho waa danguud. Waxay dhihi rabaan ay ugu talagaleen, ma islaamka ma masaajidka la duminahayaa? Diintaa la dagaalamaysaa, ha lagu jihaado, adigaaba dambiile ah. Saas inay dhulka ku yeeshaan. Qabriyada way soo saaraan. Yaa ku yidhi mayd astur baa lagu yidhi lafa soo saar? Yaa ku dhahday? Yaa kuu dirsaday? Adigaa kuu dirsaday lafaha. Koonfurta Soomaaliya lafoo dhan way saaraan. Mudug iyo Galguduudna lafaha ku jira ma soo saaraan. Mushrikiin waaye, qabriyaa la caabudaa bay ku leeyihiin. Maxaa waaye? Raadadkay tiraayaan, qabuuraha aabbayaashiinay tiraayaan, markaasay awowyaashooda intay soo qaadaan ay gelinayaan, si hadhow marka dhulka la isugu qabsaday UN-ka qolyihii jelejo macnihi jolojolosidaasa markay yimaadaan, si DNA marka la qaado, raxweynay dhulka waxba idinma yaal. Maxaa yeelay oday hebel DNA diisaa odaygaa ku duugan. Reedhanimayow, wax fahma. Dadka inay wax fahmaan muhiim weeye. Waa idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dalkan dagaal buu galay, lagana noqon maayo sida aan rajaynayo. Habar Gidir 16 doonyood ayay saacadihii ugu dambeeyey ay keeneen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Digil iyo Mirifle iyaguna shalay lug soo bilaabeen. Xalay waxaa weeye guutadii ugu horreysay, waxaa weeye cawada ayay soo gashay magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Hadda guuto qalabaysan waaya, tababaran waay, shacab maahan. Shacab la soo ururiyey oo meelaha la keenay haba yaraatee maan, waa hal guuto. Laakiin guutadan keliya miya? Maya.
Sidii carrada oo kale isu haystaan ciidamada. Shabaab mana celin karay dheheen. Shabaab Hawiyaa ku goodiye, ma og tahay? Ma isu soo gurman kartaan? War waxaan ciidan oo meesha lagu dhigay iyo juqjuqdan iyo furimaha haddaanba kuu sheegaa, Digil iyo Mirifle furimo badan baa la idinku furi doonaa, furimo aad u fara badan ayaa la idinku furi doonaa. Cabsigelin, khalkhalgelin ah ha u joojinina. Ilaahaa idin badiyey. Soomaali marka laba dhig loo dhiga dhig baa tihiin. Ha u joojinina. Ha qolo walba meeshii loo qorsheeyey sideeda ha u aado. Barahiiraale waxaan idiin sheegay maalmo ka hor, Barahiiraale in uu Turki joogo, toddobaadka soo socda uu ka degi doono gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo Damujidiid qorshihii 91-dii ay dejiyeen ma fashilantay mise ma fashilmin? Ugaaskii Mareexaan ay damceen inay dilaan ma lagu fashilmay? Oo ciidamadii ATMIS Etoobiya macnihi ma dheheen annaga shacabka Gedaan naqaanaa, Axmed Madoobe ma naqaano, Damujidiid ma naqaana ma dheheen? Shirka ma ujeedeen gobolka Gedo? Marka shacabka degan ee Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Dirta degan iyo Shiiqaasha way guulaysteen iyo Soomaalida kale. Barahiiraalena isagoo habaysan oo hubaysan ayuu Geda ka degay. Barahiiraaloo yimaaday Axmed Madoobe malaku mawdkiisii uu arkaa. Marka xaggana waa looga guulaystay, dhankaa iyo Laascaanoodna waxaa weeye in looga guulaystay u badan tahay. Laascaanoodna waxay sameeyeen calamada stateka oo dhan ayay tartan geliyeen, calamada statekay sureen. Waxay dhaheen dhammaan stateyada dalkeena imaana marka laga reebo kan Muuse Bixi. Taa iyadana waxaa weeye waa caqli ay dejiyeen Soomaalinimo ku dhisan oo macnihii ay rabaan in ay walaalahooda soo jiitaan, waana ku raacsanahay. Tartan ayaa la geliyey inta calamada wadata ee maamul goboleedyada gabdhahooda, ciddii guulaysata. Gabdho ayaa meel la soo taagay, Xamar waay. Gabdhihiisay u tartamayeen oo calamadooda ay wataan, gabadhii reer Maylandaa ku guulaysatay tartanka. Waxaa isku soo haray Puntland, waxaa daatay, ma arkayse, Galmudug way hartay, Kismaayo way hartay. Kismaayo annaga leewa, laakiin calanka sida qalloocan ee Axmed Madoobe u haysto waxaa weeye Hirshabeelle way hartay, Banaadir way hartay, Puntland hooyada federaalka iyo Mayland aabbaha federaalka isku soo haray. Markii ugu dambaysayna hooyada federaalka xataa macnihi way hadhay oo waxaa weeye aabbihii federaalka ku guulaystay. Facebookayga macallinka lugay kow bay saaran tahay. Waxaan soo dhawaynayaa mas-uulka ugu horeeya, sarkaalkaasi ciidan. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa daqiiqadaada adiga? Hallo.
Ha, macalin, waa ku salaamaya.
Life aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa? Baraa waa laisu gurmanaya.
Waxaan ku darayaa gurmadka in la xoojiyo, ma garat?
Ma garatay maane, isdaba dhigo.
Waa gurmadka in la xoojiyo. Nimanka ayakaa ciidamadii dowladda dhan ayaa soo baxday oo ayaa baraa maanta lagu gurayaa. Warka haddaan kuu soo gala deg deg kaas waaye. Marka ciidamada Mayland waa in ay dagaalka uma kala harayno, wiil iyo gabar iyo duq iyo waayeel uma kala harayno, waana ku dhammaanayna, waana ku dhimanaynaa, waana afgembi toos e waay.
Inay isu dhiibtaan Habargidir ma laga yaabaa?
Lagama, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, lagama yaabo, mana isu dhiibeyno, mana Habargibir dadka nool duugi jirtay maan isu dhiibeynaa. Dadka nool ay duugaysa markii waddankan ay qabsadeen 91, 93-dii. Marka sidaas darteed alaa kulli xaal nafta ayaan horeynaa. Reer Mayland dagaalka toos ogolaan lafta galeen ha ka soo tago Xamar, xildhibaanada ha ka soo tagaan Xamar.
Odayaasha maantay go-aanka ugu dambayn soo saareen waxay dheheen madaxweyne xiriirka u jar Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa dhamaatay, sidii Puntland oo kale xiriirka loo jaro, hana la dagaalamo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaalkaasi ayaan jaanis siinaya. Haye, adna maxaa ku dartay?
Asalaamu calaykum, macalin.
Maxaa ku dartay? Wacalaykum salaam.
Waxaan ku dari lahaa dagaalkan sida loo galay waa lama joojinayo. Weliba waxaa soo jeedin lahaa in dagaalka oosan noqonin Baraawa keliya, in la yimaado Afgooye, in macnaha Qoryooley lasoo fadhiisto oo wadooyinka o dhan la fadhiisto, Jasiir lasoo fadhiisto. Sababtoo Baraawa keliya maaha, Shabeella Hoose dhan waa ina wadooyin fara badan la fadhiistaa, jihooyin fara badan lagu furaa dagaalka, laga soo bilaabaa Leega, Yaaqdirweyn lasoo maraa, Wallaweyn qallaasaa ka jiro, dhinac loo ridaa. Marka Afgooye iyo Siinka Dheer oo lasoo fadhiisanin Baraawa lama difaaci karo. Marka waxaan leeyahay ciidankan Baraawa ku gurmaya laftigooda waa in ciidan kale weji kale la furaa oo la yimaada Afgooye, la yimaadaa Jasiira, la yimaadaa Siinka Dheer, la yimaadaa. Marka dagaalka yoo noqonin hal meel keliya, jihooyinka fara badan ayagana ay abaabulaha hal abaabulo. Intaasaan ku dari lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Furimaha dagaalka waxaa weeye gurmadka meel walba isaga imaanayaan. Macnihi hadday yihiin, ma arkayse, macnihi Habar Gidir iyo intay wadato, Digil iyo Midhifle iyo Biyomaal, iyaguna waxaa weeye way soo gurmanayaan Shabeellada Hoose. Walaal baa qadka ku jira, adiga maxaa ku dartay?
Macallin, waa ku salaamay, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, maxaa ku dartay?
Macallin, horta qayladaada insha Allah Ilaahay ajar xasanaada kaa siiyo, kowdhe.
Kow.
Maala marka labaad, macnaa in la warwareega waa laga fiican mafaad.
Ku soco.
Tan waxa tan in laga kala baxaa fiican, guriga biyo loo kala baxo baasha dadkan nabadna ma rabaan, ma fahanti? In lagu kala baxaa fiican, meel hool u baahan hadal waxba kama tarmayo, ma fahanti?
Nacam.
Aniga waxaa ugu talin lahaa Digil iyo Mirifle iyo dadka la aniga hadda 4 sana la dagaalamayni, dagaal nagu socday oo Xasanka ujeedaan nagu soo huweynayay oo ciidankan dowlad nagu soo huweynayay, waa la dagaalamnay inta karaamkan waa dadaalnay. Marka gacan wada jir bay wax ku gooyaan, ma fahanti?
Haddaad Biimaal tihiin markaan hadde waa in la galaa dagaalka, saasaa leedahay.
Waa in la galaa xaqa iyo xaqa daran, sideed xaqa guulaysanaya, ma fahanti?
Nacam.
Rasuulka
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, waxay leeyihiin Biimaal waa Dir. Ismaaciil Cumar Geelle hadda Xamar usoo socda. Ma arkayse, Habar Gidir shir bay qabatay, waxay dhaheen annaga iyo Biimaal iyo Dir iyo kulli Irir Somaalaan isla nahay. Adinka ma la qabtaan macnihii Habar Gidir ta sidaasi leh Irir Samaale mise Digil iyo Mirifle wax la qabtaan?
War aniga Digil iyo Mirifle wax la qabnaa, madaxweyne waa Lafta Gareen. Dadka markay tawar waayaan ba waxay dhaamata Irir Samaale futu waay kadaa waay, ma fahanta?
Nacam.
Nin Irir Samaale kusoo hoos gambada nin tawar haya malaha. Dadkan waxaa rabaa in la kala baxo, bur iyo biil loo kala baxo, ma fahanta?
Nacam.
Marka anigana wax nabad aan dadkaan aniga dadkaan aan qasaa mugi, aniga nabadda u baahannahay, dalka mar raba horumar gaarsiin lahayn, dekedaha ayaan furan lahayn, ma fahanta?
Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biimaal siday isu la degan yihiin oo isu guursadeen, xataa iyagoo 30 sano isbaaro dhiganayay, Habar Gidir iyo Biimaal isuma guursan xataa iyagoo isbaaro dhiganayay.
War saas ku guursan, aniga xabad baa naga dhexeysa be, aniga isma arag karnay. Aniga haween hadda macnaha waxaa xasuustaa, mataqaana, anoo marka jooga baxaa dadkii qabiilkayga Biimaalka ay dil lahaa, waxay dhahan war maa tahay, war miyaa dhahay, acuudu billahi min shaytaan rajim, fahanta?
Nacam.
Marka dadkan waxaa fiican mar hore hadii aan markii hadduu Cabdicasiis kusoo beegmi lahaa, dadkan mar hore kala tuur lahaa, fahanta?
Aad iyo aad, Cabdicasiis marka imaanshihiisa soo daahay baa leedahay maamul ahaan.
Waa soo daaya, mid tuuga Ilaahay ka furtaan, Ilaahay iyo rasuul aqoon baa meesha jooga mooye, mar hore dadkan kala tuur lahaa, ma wala joogna meeshaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Fartuun Ibraahim. Fartuunay, soo dhawow. Ee gurmadkiibaa macnihii labada dhinac socda, maxaa ku dari lahayd adigu?
Haa, waryaadana horta aad baan kuu salaamay in adeer, si khaasana aad baan kugu mahadcelinaa. Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ku leeyahay ha ku xifdo, ha ku xifdiyo oo shartoodan Allah kaa qabshiro shuurtan. Intaas haddaa meesha ugu baxo ee war badan meeshaan maba yaal. Waryaadanow, sheekada waxay taagan tahay gala dagaalka, waa kelmadda aan ka dhahlnay, mataqaana ii sheegeen muxuu ahaay n ii sheegeen muxuu ahaay magaciisa garaadkii Dhulbahante, waan runtiisa. Gala dagaalka waay, meeshaan hadal uma baahano, mini mini uma baahano. Meeshaan waa lagu kala baxaya, waxaan loo kala baxaya bur biyaa loo kala baxaa, bo bari ma taala meeshaan. Kelmadda eena mataqaana macnaha Habar Gidir iyo mataqaana macnaha Raxweyn, sheekada ma taagan. Sheekada waxay taagan tahay aniga waxaan ugu soo duulay waa dowladda Soomaaliya, waa xaqiiqada markaan ka hadlan. Waryaadano, Habar Gidir mataqaan waad og tahay, laf oo laysaan u dhiganta ayaa meel saari karto, waa hal laf oo laysaan ama lugaay eh, ma fahanti? Aniga waxaan ugu soo duulay waa dowladda federaalka oo Shabaabka ee Xasan Sheikh, waa wax duulaanka nugu eh iyo wixii dabadhilif asiga wato. Sheekada saas ha loo fahmo. Ma Habargidir, ma Habargidir oo qof mataqaan maanta Raxweyn ka mid eh ayaa meel saari karto. Maxay tahay Habargidir? Waa afar gubiti waaye. Maxay tahay Habargidir? Habargidir yaa la ii buunin. Ani sheekada waxaa waaye waxaan ugu soo duulay waa dowladda federaalka oo shaati Shabaab noo wadato, Xasan Sheikh oo Shabaab iyo mataqaana Habargidir oo iskaashatay iyo shurunshuur Samaal oo dhan waa wax duulaanka nugu eh, ma fahanti? Waxaan leeyahay Raxweeney, dagaalka gala, hadal meeshaan ma taagno, sheeko kale meeshaan uma baahno.
Gabdhaha maxaa baaqa u diraysaa? Gabdhaha ma dhihi lahayd macnihi guur ma jiro wiilashiina ilaa iyo Shabeellada Hoose la
War guur iska dhaafe, war guur iska dhaafe. Kuwa haddana qabaa ku dha ilaa iyo Shabeellada Hoose mataqaana lagu kala baxay Baraw oo muxuu ahay Digil Mirifle gacanta uu kaga dhigaya ku dhahay. Wallahi kuwa haddana qabaa inaan iska furna hadda aan taaganahay ku dhahay, been kuma sheegaaye. War sheekadaas way soo xirantay aan ku dhahay. Wari aadan, warkaas waa soo xirmay. Kuwa hadda guryaha noo joogana qaba inaa aan mataqaan meesha lagu kala haada ayaa hadda aan kusii dhownahay. Adig guri waxaasaad ka sheekaynaysaa, ma fahmaysaa? Wari aadanow, meeshaan waxay u baahan tahay gala dagaalka, war dhan uma baahno. Warka waa soo xirmay, waad ujeeda furmo badan dagaal lagaaga furay Afgooye. Hadda meesha ii sheeg, meeshii waxaa lagu diriya hadda la iisoo sheegay meesha la dhaho, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, meeshaan ii sheeg.
Walla weyn.
Oo shanta caleemood.
Walweyn waxaa la diriyaa maqlay, mataqaanaa iisha guddoomiyaha la diriyaa maqlay.
Guddoomiye ku-xigeenka, ha.
Waa afar gadoomiye ku-xigeenka. War afarta bar jiha dagaala lagaaga furay. Waxaa kula dagaalmayna waa dowladda federaalka oo Shabaab eh, Xasan Shiiqo u weyn yahay Xasan Shiiqo.
Marka dowladda o dhan waxay la dagaalamaysaa Digil iyo Mirifle bes bay la dagaalamaysaa iyo Daarood.
Abgaalow Digil markuu Sheekada Habargidir iga dhaaf. Sheekada waxaa waaye waa Hawiya, waa shurunshuur Soomaaliya, Hawiyahooda iswato iyo Raxweynay sheekada taagan tahay maanta. Biimaalow aqliyaa la idinka hadin. Shalay maanta Habargidir waxay ku faan Hawiye oo dhanba. Biimaal biyahan kaa gadan jiray ilmahooda mataqaana wadmuuryaanta eh ayaa social media ku faano. Maanta inaad mataqaana macnaha shurunshuur Soomaali asla nahay intii la idin dhaho caqligiin in waxaas in la idinka dhaadhiciyo oo Hawiye garab idinka raadiyo, neefa eeba ha yeelin taas. Digil Miriflaa tihin, dadkiin dhinac ka soo raaca. Aad baan kuu salaamay halgam sare.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ibraahim. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa adiguna? Baraawe waxa weye way qaacaysaa, way qaaci doontaa mar dhow, hubbaa la isu urursanaya. Maxaa ku daray? Halo.
Horta waxaan ku darayaa, horta marka koowaad waa ku salaamay adiga dhegaystayaashaadaba.
Salaamullahi.
Horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa midnimadu waa qaali, midnimana meel lagu gaadhaa, dal iyo dibad hala midoobo ayaan ugu baaqi lahaa. Mar labaad waxaan u baaqi lahaa Aadan Madoobe, isaga ayaa xubinta saddexaad ee dowladda ah dalkana.
Labaad. Labaad, labaad dhe.
Ha, qofka dee dowladda qofka labaad ee dalka xukuma waa isaga. Hoostiisa in dadkii lagu cuno uu u dhaartay shalay ee Soomaaliyeed waa foolxumo. Waa inuu ka keeno mooshin degdega, waa inuu ka keeno mooshin degdega, waa inuu ka keeno. Marka saddexaad waxaan u baaqi lahaa Odowaa. Odowaa Yuusuf Raage wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ciidan u yahay oo Janan u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa inayan ciidamadiisu ka qayb gelin dagaalka. Hadduu awood kala waayo, waa inuu ciidamada kala dhex galo cadeeyo.
Odowaa way ka amar qaadan waayeen ciidamadan. Ciidamadan waa ciidamo beeleed diiday Odowaa, tuutaa dowladdana wata, meesha qabsaday waayo.
Hadday diideen, waxaa la yidhi laba qof oo walaalaa markaad aragto inay dagaalamayaan, kii gardaran la dagaalam. Waa inuu la dagaalamaa kuwa gardaran. Dalkan inagu waxaynu moodaynaa innaga dhexdeena in lagu soo duulay, dalkan kor baa lagaga soo duulay. Waxaan irirka la yidhaahdo dad baa wata oo inagu soo duulay. Waxaa inagu soo duulay Jabuuti, waxayna inoo adeegsanaysaa wax magaradkeenna ayay adeegsanaysaa. Dalkii oo dhan baa dab la geliyey, qiiq baa ka soconaya Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa beeshaas inay midowdo, reer Baydhabo inay gacmaha isqabsadaan, dal iyo dibad, inay jeebkooda iyo afkooda iyo codkooda iyo ciidankooda intaba ay mideeyaan ayaan ugu baaqayaa. Waana ku salaamayaa, macallin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi. Walaal baa qadka ku jira waddada waktiga kooban. Baraawe dagaal baa ka dhacaaya, waa la isu hub urursanaya, maxaa ku daraysaa? Alow, alow, alow. Walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii ima maqlaayo, ama hadduu imaqlaayona macnihii sameecadiisii meel kaleu igala hadlaaya. Marka uu soo hagaajiyo diyaar waa, codkiisa nadiif uu yahay. Walaal baa macnihi aan rabnaa inaan idin keenno. Garaarow, waktiga adoo soo koobaya, Baraawe hub baa la isu urursanaya, maxaa ku daraysaa?
Ustaadka salaami adiyo daawadayaalka sharafta badan. Soomaali meeraas erigad oo dur dhowr hamin bari idooda astaawiye Xasan Sheekh Maxamuud, sida odayaalka hore in sheegeen, qabiilasha dhammaystirde wala usan lahaayi may haytay raxweega dhammaystire hal mar ha inkana hilka haftana shalay markiisu koy bilaawi. Walaalayaal, Habargeder mas Abgaal mas lafheewi kumada laf oo reewin kumada ka filan, laakiin baxlan daba dheerta nimankan wali uursho ka jarin warramen runtiya fayla nimankan wali uursho cadawnima nin qabeen waliyo sanyaalka dhan dejiyaayan warramen Ilaahay ha ku saari. Markan walaalayaal, meeli walka dhaman male walaalkay eeda mudow sheegay mudow gudoomiye baarlamaanka iyo xildhibaanada dhamaantaas ku tabeen lafta garan meel ayla kamada daalinay. Mada kale meesha mayn sheegay dhalinyarta gabro sharafta badan kuri kaso tumishan disgoti wariga walaalow qaadoy wari gadada korta jeebka kula baa korta geek mal an baahan waqti dawladda wala ku sugaasi shalay biyadoo iyadoo may buu ahaa dawlad wadadaan yanin kon filera wadanka lagu kusaari geekani una qura haysana iibsado korna waxaan walba maniilaa. Markaan walaalayaal may rajeeyay in ku bilaawo tistum siyeedka degmo oo gobolka Shabeellada Hoose nimanka lagu saara gorgortanka haada Balcad, gorgortanka haada Balcad. Walaalayaal, nimanka lama shantakin ku alin shartama koylaas. Mada kale may antagsiin ku sheegay nimankii mucaaradkii oo daraad badbaado qaranlana are xildhibaanka laftigan hilka ku dhamaadi lahaa tuugadii oo naagay balaanta hiraabti oo balaanta walba dhaanti shibasi arday yoo meel kala ardina nimankaas bardem walaa siin daro yo af may ka hadlayano leesanga aha luwaaya aha haringa ah eelay ah lee koy doona jawaarisho ankunya koy doona nimankaasna meeli ka aragdaan heewi halaawi waaye oo afri haweenkaasaa waaye hal diloy nimankaas yana waa muuriyaan Waa muuriyaan khaa'imiin e waaye, waa nimanka oo heewiyaha ku daran nimankaas waaye. Ma fahanteena? Midda kale ma intan ku bahay dhalinyarta oo nimankan shabaabka shaarka diinta beentaa liin sheegay. Walaalayaal, meelan diin mataalo, diin heewiya taalma, diin muslim meelan mataalo. Walaalayaal, markaad mahadkarta aad waardiyaasa, masali dheeraad waardiyaasa, mas hargeyso kooshay adan soo laraw aad waardiyaasa, war waalantina dhalinyarta reewneed. Walaalayaal, dhulki kengeek anti lacagda la siin qodaya la siin kadilahay, fahanteena? Marka may rajeeyay midda kale ma inka baaged ee maamulka Lafta Gareen anti shirkadda Hormuud ilbaabadan isku dhow. Shirkadda Hormuud waa tan number one oo dadka qarxiyayt waay, waa shabaabka tan lacagda siiyayt waay, waa anti ilaa Kismaayo ilaa xadka jeedkayin ilaa Doolo wala kiiri ilaa Arbaarug wala kiirin dhan guryaasha lala wareeg, xafiisya dowladda kuwala, xafiisya dowladda Koonfur Galbeed la kuwala oo ciidamada ka shaqeeyaan. Taasna taasaan ka baage. Marka walaalayaal, meelin been mataalo, warka nimanka caddaay sideen kudhiida ya kudhiyaasa hawada sheekada. Markaan walaalkay ka salaamahayo, Ilaahay adina ka xafada. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Walweyn la dil, Ilaahay naxariis, laakiin may ogaadaas anaha lankaasay hamiinada hataa 20 qof dhimatoy, lankaasay 20 qof dhimatoy haddii Ilaahay yara waan ka salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga. Walaal kalaa qad ku jira ayaan siinaynaa, waqtiga waa kokoobaynaa. Maxaa ku dari lahayd adiga?
Si fiican aan kuu maqlayaa. Horta sideedaba mu'minka qawiga ah iyo mu'minka daciifka ah waxaa khayr badan mu'minka qawiga ah ayaa khayr badan. Waddanka maamul goboleed uu leeyahay, shan maamul goboleed, laguma degdego maamul goboleedyada. Waxa waaye inta macna dhulkan khayraadka badan oo markaasi dadkooda u tasha waayey oo iyaga naftirkooda kala tafaaruq badan uu ku jiro oo la kala qaybin karo, waa micnaha waxyaabaha laga faa'iidaysanayo qayb weyn ka tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in qolo walba loo madax baneeyo waxa iyada ay leedahay oo markaasi si ay u ara xuquuqdeeda iyo waajibaadkeeda u soo bandhigto. Marka hadda Lafta Gareen kolley horta nin hadda ay go'aanadiisa iyo markaas systemkiisa uu qurux badan yahay waaye. Go'aan intaan ka qurux badan ha qaato, intuu hadhow naftirkiisa gadaal ka shalaynaya mas'uuliyaddiisa ay saaran tahay. Marka waxaan jeclaan lahay awooddiisa iyo markaasi ha soo bandhigo iyo kartida uu leeyahay. Insha Allah dadka dhulka iskalena guulaan u rajeynaya hadduu leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, macnihii fikraddiisii. Walaal baa qadka ku jira, si kooban soo dhawow. Baraawe hub baa la isu urursanayaa, maxaa ku dari lahayd?
Ustaadu macalaadano, wallaahi waa aad baan u soo dhaweynayaa nimanka xalay oo Baydhabo ka soo caraabay oo xalatoola Baydhabo ka soo tagay, waddada soo galay. Wallaahi caawa shucuurteeda lama soo koobi karo, aad baan u soo dhaweynayaa, ma garatay?
Ku soco.
Marka waxa weeye waxaan leeyahay nimankaas waa niman jihaada, waa niman xaqudira, waa niman dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda badbaadsanaya. Marka waxaan leeyahay guul, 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 Ilaahay ha nood yeelo insha Allah. Aakhirka ama dameera qasha dheh Hawiye, ama sixir keena dheh, ama balaaye keena dheh, ama badda balaaya ku soo gura dheh, waxa weeye mar labi waa laga guulaysan doonaa insha Allah biillahi alkariim. Marka wallahi aad baan u boorinayaa, caawa lama soo koobi karo shucuurteyda, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye askartuna waan la talinaynaa nimankan balaaya ay ku shaqaysanaya Hawiye Action Group la leeyahay oo qolada Damuljadiid federaal waxa la yidhahday, dowlad Soomaalinimo ma jirto. Askarta Ilaaha ku dhaartay, Haram Cad ha dhihin, Gorgor ha dhihin, qolyahan oo laga keenay Khadar baalka Eritreya ha iskaga soo baxeen. Wallaahi Raxweyn baa u badan, Jareer iyo Jileec iyo dhan kastaba, qabiil kastaba waa u leeyihiin. Ha ka soo tageen waddankooda, ha difaaciyeen waddankooda, wax u taraayay. Qaarkood wallahi waxaan garanayaa reer gobol weeye oo waxay ka soo jeedaan Shabeelladan Hoose sida Qoryo, Shabeellada sax weye, Shabeellada Hoose sida Qoryooley iyo Marke iyo Baraaba iyo ayay ka soo jeedaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Marka ha iskaga soo carraabaan aan dhihi lahaa. Waa wallahi waan kula talin lahaa walaalahay hadday tala naga yeelayaan, meesha dowladda kama jirtay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Wuxuu tilmaamay dowlad haba yaraatay inaysan ka jirin haddii isbaara ay taallo gobolka Shabeellaha Hoose oo macnihii dad aan u dhalanin ay meesha dadka ku laynayaan. Hallow, soo dhow. Dagaal iyo hub ayaa socda, maxaa ku dari lahayd Baraawe?
Waxaan ku darayaa inay ciidanka maxeeda Koonfur Galbeed ee ku jira ciidanka kale ha ka soo baxaan, ha ka soo baxaan. Dhulkoodii baa xoolo u baahan, dhulkoodii baa la qaatay, dagaal baa ku socdo dhulkoodii. Sidii Somaliland ay uga soo baxday ciidamada kale dhulkooda ay ku soo duuleen, ha u soo baxaan ayaan ku talinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Taladeeda waxa weeye macnihii way ku mahadsan tahay. Dad fara badan ayaa macnihii raba in ay ka hadlaan macnihii stuudiyahan warbaahinta SMC, iyadoo xaaladda xasaasi ay tahay magaalada Baraawana. Ma arkaysa macnihii Habargidir doonyo ilaa iyo 16 doonyood ciidamo iyo hub ay ku geysatay, halka Digil iyo Mirifle iyaguna ma arkaysa ay ka soo lugeeyeen gobolka Bay ee Mayland, magaalada Baydhabo.
Ay soo gaadheen caawa magaalada Baraawe. Haye, soo dhow, maxaa ku daraysa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Macalin Aadan, waa ku salaamay. Dagaalka hadda maaragtay Baraaba ka socdo shay waajib ee waaye, wax micnaha lagu kala harayo ma ahan. Teeda kale hadda maaragtay waxaa tiri Bimaalo ma ku jirtiin dagaalka, mana raacaysiin. Xoogaha waxaan dareemaa warka Bimaal inaad shaki ah ka qabtid, macalin, wax yar ma aqaani kole dhaliilka meeshuu ka jiro, laakiin keli aniga waxaan dhihi lahay
Ismaaciil Cumar Geellaa soo socda oo Xamar usoo socda.
Bimaal.
Sheeko wuxuu wadaa Biyomaal, macnihii Irir Samaalaha tahay hala geliyo. Odayaashii Habargidir ee hadlayna idaacadda waad u jeeday oo ma arkaysa waxay yidhaahdeen Biyomaal waa macnihii Irir Samaalaan isla nahay, xuquuq isku xuquuqaan nahay.
Horta macalimu, Bimaal markin kaga hadla laba waaye, ugubi afaafaa lahaa Bimaalka. Midna waa beeraley, midna beeraley waaye, midna waa xoololey.
Ku soco.
Marka afaafka ugu weyn afaafka waa Bimaal jariir haddii loo dhigo, saas inta badan macruuf uu ku yahay. Kuwana waxaa la lahaa Bimaal jariica la lahaada waa ugub. Afaafka horta waxaa la lahaa sidiisa markaan ku sharxo ama aad taqaanid kale waad og tahay, waa albaabka afaafka dirsaanka la lahaa afaaf Allah, waa Bimaalka ugu badan, waa Bimaalka afaaf, waa jariirta ugu badan. Marka shakiga kolley haddii ay dhacdo oo maaragtay Irir Soomaaliya haddii la dhaho, waxay noqon kartaa Bimaalka jileeca ama Bimaalka ugubka uu noqon karaa. Marka aniga baaq waxaan u diri lahay Bimaalka ugub, waxaan baaq ugu diri lahay walaalayaalow ee dhulkan waa wada leenahay, ilaahayaana siiyey. Dowladdan maaragtay Koonfur Galbeed oo mudan Cabdicasiis Raxbin oo micnaha maaragtay uu madaxweyne ka yahayna waa walaalkeeni, waa waalidkeeni, waa abtiyaalkeeni, waa wada dhalanay, waan isdhalnay. Aniga hadda ka soo qaad Bimaalaan ahay, hooyadii Raxweyn waa, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Qof walba oo maanta oo marka oo magaalada marka ku dhashay ama dhoweedu ku dhashay, hooyadiisa Raxweyne ah, aabihiis hadduu Bimaal yahay, horta dad kala baxsan ma ahan. Isku siyaana la dilaa, isku siyaana nahay. Laakiin waxaan dhihi lahay haddii damac ay jirto hunguri ama Ismaaciil Cumar Geelle, waxba ma idin qabanayo. Dhulka waa wada leenahay, waan dareensanahay ee dhalasha badanaa jirto xagga ka dhasha daartiin, laakiin dhulkan wada leenahay, magacaan wadaagnaa. Dowladdan inaan khiyaano aan dhinac u baxna ma ahan oo maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka madaxweyne ka yahay mudan Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan dhihi lahay Biimaalka ugub, waxaan dhihi lahay istoosiya warkaan aawadiin oo micnaha mar walba Habargidir, marna aan dheedin waan la dagaalamaynaa, marna Habargidir ay dha walaalaan nahay. Seen ku naqan Habargidir anaga maxaa naga dhexeeyo? Isku degaan ma nihi, isku dhul ma nihi, isku luqud ma nihi, wax naga dhexeeya ma lahan. Islaamnimadana ayagaa diiday. Keliya hadda waxay noqonaysaa inaan iska dhicino ama ayaga qaabka anaga arabna inay sameeyaan. War Bimaalow, sidan ma ahan, waxa idinka aawadiin wax shaqaynaya ma ahan. Dowladdan wallahi billahi waxaan dhihi lahay qofkii ka haro oo lagu arko inuu qaloc samaynahayo, beri asay kusoo biishubinaysa hadduu Ilaahay idmo. Dowladdan dowlad xaq ku socota waaye, dowladdan way guulaysanaysaa, ummadda Maylan way guulaysanayaan, dowladda Baydhow way guulaysanaysaa, ummadda Maylan way guulaysanayaan. Qofkii ka haro oo Ismaaciil Cumar Geelle u arko inay xal u tahay oo inta wax ka qaban karo, wallahi billahi tallahi hadhow waan kusoo jeesanayna annaga hadduu Ilaahay idmo. Tan way soconaysaa, waanay shaqaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dad fara badan ayaa isoo wacay, dhalinyarada ma arkaysa maskaxda furan ee Mayland ay ku jiraan ayaa meeshaan ka soo wactamay. Dadkana soo wacay mid iyo labo ayaan isku dayi doonaa inaan macnihii soo qabanno aan idin hor keenno. Stuudiyahan wuxuu ku caan yahay qof telefoon loo diidaayo inuu ka hadla ma jiro, qofna lagu damin maayo ilaa iyo waktigiisii iyo hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisii ay ka nabadgeli waayeen iyo waalid cay. Meeshaan waalid laguma caayo iyo diin Ilaahay toona. Soo dhawow, ma arkayse macnihi maxaa ku dari lahayd? Ma arkayse Baraawe waa laisu qalab urursanayaa.
Waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya horta Aadanow. Salaan kadib, nin horta aada ugu rahaynaa si wax u jiraan, ma fahanti?
Waa tahay.
Maadaama oo 800 oo qofood ay kugu xiran tahay, waxaan rabaa hal farin inaa gudbiyo.
Haye, isdaba dhig.
Nimankan horta adiga hadda Aadan ahaan marka la dhaho, haddaad dhul islaameed aa ku duushay shaksiyadaada oo nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo Raxweyn u dhashay maadaama aad tahay, haddaad isku daydo inaad Galmudug ku duusho, automatic anaa ku qabanaya oo waxaa ku qabanaya ninka ku dhalaa ku qabanaya.
Nacam.
Macnahi ma u abuurnid, macnahi abuurkaaga ma ahanba abuur lagaa ogolaana inaad dad u gaftid. Macnahi mugdi mugdiay noqonay. Aniga midda keliya aan la yaabanahay, adiga Aadan ahaan mooryaan waa noqon kartaa, shaksi mooryaan waa noqon karaa with the normal laakiin dadkii dham inay isku mid noqdaan Midda lala yaabay horta taas waa odaya oo andagaalaystay oo 80 jiro ah oo taagan waxay ku hadlayaan aan aragnay. Horta midaan la yaabanahay midaas waa, ma fahantay? Kow, midda kale oo anaga aan ku baaqayn ayaa waxay tahay inti dhug laga sii, anaga dhugaa isticmaalnaa mogtaha, inti dhug laga sii manay 200 ku dhamatay, sidi ku dhamatay inaan maqalno yaa dan noo ah. Wax kaloo sugayna mala, dagaalkana waa ku jirnaa, anagaaba ku jirnaba.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waktiga oo gabangaba ah, ma arkayse, waxaa isoo wacay dhowr jeer Aweystuni ayaa isoo wacay. Aweystuni waxa uu ka mid yahay, ma arkayse, dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, isla markaana degmada Baraawe nafsadeeda macnihii dadka iskale ah. Halow Aweysow, waktigoo kooban daraaddiisi, Baraawe hub ayaa la isu guranayaa, maxaa ku dari lahayd adoo hadalka isdaba dhigaayo, waktiga soo koobaya?
Wallahi aadan, ani hadalka waxaan ku darayaa horta Soomaaliya mana wada qaadaysa annaga iyo Habargidir. Baraawe iska dhaaf, Soomaaliyana wada qaadayninba hadda. Meel alla meeshay galaan aan ugu daba tegaynaa. Baraawana waa lagu kala baxaa, meel alla meeshay tagaanna waa loogu daba tegaa insha Allah. Waa maqashay odayaashii tunida way hadleen si oo cad oo bareer ah, waa isnaqaanaa, intaanaa isgaranayni ilaa Caydiid ilaa Cabdiqaasim Cali Mahdi, intaasoo dhan waa dadkaan waa islaynayna. Marka meesha ugu dambaysaa la tegaynaa hadday oo meel ilaa iyo gobolkay degiina ugu tegaynaa insha Allah. Ma markaa ma laga soo haraaye, waayo shalay Shaar Guduud waa tii uu dhahay dadkaan ilaa iyo Xamar aan la gala, waa laga diiday. Laakiin maanta waxay lafta gareen riyadii Shaar Guduud ah saa dhamaystiraayo oo ah ilaa i meeshay degiin in loo galo. Waayo dadka inay mirdaba nagu soo noqdaan ma rabnaba, inay nagu soo noqdaan ma rabno.
Aweysow, idinku diyaar ma u tihiin macnihii iyagoo ciidankan Shabeellada Hoose jooga Habar Gidir macnihii ay haysato sidaa heshiis la gala ayaa la leeyahay Digil iyo Mirifle, idinka saa ma ogoshiin?
Seen u ogolaanayna annaga? Waxa aqliga qaadanaynin waaybe. Dadka ugu horreeya ku dhimanaya meeshaan ku dhamaanaya annaga waay. Annagaa diyaar ah inaan ku dhamaano dadka ugu horreeya.
Waay Cabdicasiis.
Dadka gurmad bay badbaadaan.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi taaka kama tanaasulayo haddii ciidankaas aan la soo qaadin Baraawe, hadda kadib aan dib u dhisanaynaa uu yidhi, oo yacni waa dagaalamaynaa, beledka ha burburo, marka aan qabsanno ayaan dib u dhisanaynaa. Hadalkaasi ma ku raacsanta adiga? Baraawena adaa ka soo jeeda.
Aadan, taariikhaa jirta. Baraawo Bortuqiiskaa wax ku qaadi waayey, soo degi waayey.
Waa la gubay, waan ogahay mar xataa.
Gumaysiga Soomaaliya dadka la dagaalamay Soomaaliya ka saaray waa taqaanaa, Tuniya u badnaa. Marka ma u malaynayo Baraawo dudumis iska dhaafee xataa inay wax yar gaarayso, ayadoon waxba gaarin a lagu kala baxaa insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Waystuni oo ma arkayse macnihii ka mid a dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, isla markaana magaalada Baraawe nafsadeeda uu ka soo jeedo, boqortooyadii la yaqaanay oo macnihii dalkan difaaci jirtay. Baraawe sida taariikhdu ay qorayso horey baa loo gubay, macnihii waddamadii kusoo duulay awoodda jirtay markaasi dagaal markay galeen. Waxaan ognahay in Baraawe mar la gubay oo dhammaanteed dambas ay noqotay, saasaana loogu tilmaamaa inay tahay magaalooyin qadiimiya. Laakiin xilligaasi ma joogin Habargidir, iskaba dhaafeen nin Hawiyaa ma joogin, Digil iyo Miriflaa joogay. Maantana waxaa noo soo yeertay 2023-ka in Habargidir ay meel soo istaagto ay tiraahdo Raxweyn maxaa ka galay Baraawe, maxaa ka galay Shabeellada Hoose? Markii la gubaayeyna taariikhdeeda nin Hawiya xataa ma joogin. Hallow.
Halow Hormaalin, waa ku salaamo.
Baraawe ciidamo ayaa lagu shubayaa labada dhinac, waa laisu qalab qaadanayaa. Adiga ra'yigaaga maxaa ku darsanaysaa?
Anigu siday muuqataa nimankan dagaal bay usoo diyaar garoobeen, Hawiye iyo inta la shaqaysa. Horeyna wax badan baan u sheega oo waxaan idhi Hawiye maantayto waxay u adeegayaan Ogaadeen. Hadday ahaan jireen 1925-kii addoommadii
Cali Yuusuf maanta waa addoommada Ogaadeen baan idhi, laakiin dadku igama yeelahayaan. Alalaasihii laga waday Ceel Berde iyo midka laga wado Baraawe waa isku xiran yihiin. Waxaan u malaynayaa daraad bay markii aan lahaa dhinacaan Afgooye iyo Wallaweyn ba idinka soo weerari doonaa. Waana xaqiiqowda, waa run. Wataas maanta xalaytay ahayd marka la dilay. Marka waan aqaanaa dhagarahooda, waxa ay samaynahayo dhan waan aqaanaa. Nimankaan marka caqli iyo siyaasad midna ma leh. Haddii la yidhahdo xuduudiinu waa war maamulka Galmudug, xuduudiisu waa Burtinle, war maamulkiina ka dhiga maamul qaangaaraho maamulada la siman, lama sino waa haafe, ma yeelayaan. Berigii ugu horreysay ayaga oo ismaqiiqahaya 2015-kii iyo 16-kii ayay weerar ku qaadeen Majeerteen. Mar si kasta intay yeeleen bay waxba ka qaadi waayeen. Dhowr jeer markay xanuujiyeen, waa kuwaan boqoroo way leeyihiin, wax walba hayee bay leeyihiin. Waa kii Dani ay ku wada tukabayeenoo inta hub soo siiya ay soo weerarayeen Gurceel iyo Dhuusamareeb. Hadda marka waxaa ku adeeganahaya Ogaadeen. Wuxuu leeyahay ka celi diyaaradaha gobolka Gedo, haye. Shabeellaha Hoose soo gooso, haye. Lacagtaas ii soo dir, haye. Wax ay Axmed Madoobe iyo Ogaadeen yidhaahdaan, haye. Ninka hadda waariko waad leedihiin ka dhig baa la yidhi ra-iisul wasaaraha, haye. Wax ay ka diidi karaan male, waa addoommo caadiya. Kililka Shanaad dhaqaalaha iyo awood qaybsiga wax allaala iyo waxay Hawiye ka yihiin male. Haddaad u sheegtana uma jeedeen. Waa baqdin. 2015-kii buu wadnaha gooyey Cabdi Iley. Marka nimankaa ninkii xanuujiya baa iska dhicin kara. Marka waxaan jeclaan lahaa in Raxanweyn maanta inta way aragtay cadowgooda, laakiinse waxay u baahan liidarna way haysataa. Keliya waxay u baahan tahay ficil, nimankaan in la xanuujiyo keliya. U malayn maayo in ay Raxanweyn awoodna iyo qabiil ugu babac dhigi karaan, hubna ugu babac dhigi karaan, siyaasadna ugu babac dhigi karaan. Marka waa la arki doonaa hadda iga Baraawe.
Waayahay. Adiga marka haddaad soo koobtid daqiiqadda ugu dambaysa, macnihii waan waan iyo xal ma laga yaabo inay ku baxaan dadkan? Waxaan xabad ahayn kuma baxayaan miya ra'yigaaga?
Maya, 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 wax waan waan la yidhaahdo ay ku baxayaan male, firna uma lahan. Xasan Sheikhna waa la yaqaanaa. Markii aan lahaa waa idinla hadlahayaa oo Baydhabo waxaasoo dhan idinku idin maaweelinayay meeshaan ciidamo kusoo. Horta waxaad iga warantaa aeroboortka yaa gacanta ku haya hadda?
Digil iyo Mirifle.
Baraawe.
Digil iyo Mirifle hadda maanta.
Ma Digil iyo Mirif ma waxaa ku haya reer Mayland baa gacanta ku haya?
Amisom. Amisom iyo Digil iyo Mirifle.
Amisom nimankan la yiraahdo, nimankan la yiraahdo Kenya iyo nimankan kale oo sakududhiga oo iyagana la yiraahdo Ugandayska, labaduba waa Hawiye, waa Ogaadeen. Wax ay u adeegahayaan, wax kaloo ay u adeegahayaan male. Kuwaas Amisom ma ahan, waa cadowgiina, waa wada Ismaaciil Cumar Gelle oo kale. Marka nimankaas dee inaad iska haddii Amisom ayaan bay waxay damacday in ay Farmaajo awood ku maquuniso oo ay dhaheen ciidamada dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqooda Amisom hala socoto. Marka waa kii oo lahaa maalin keliya aan ku qabanaynaa oo lahaa Daahir Amiin Jeesow. Hubka la haystay iyo tiknikada la haystay markay arkeen iyo ciidamada ayay cabsadeen mooyaane, waxay rabeen in ay dagaalkii ka qayb qaataan ka socday Muqdisho.
Waay, ugu dambayntii marka waxaad leedahay xal kale ma leh, waan waana nimankan maba u samaysna. Marka Digil iyo Miriflow nimankan iska saara deegaanadiini, si kale ma leh.
Dee qaymeeya dagaalka iyo qaabka u dhacayo, Amisomta hubkaad kula dirraydeen iyo wixii qaymeeya, nimankan Ugandayska iska dhiciya iyo kuwan kale waa isku yimide. Siyaasadna la imaada caadi oo maaragtay kolley dagaalku hadduu dheeraada iyagaa ku jajabaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaal kale ayaa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd gabagabadii? Hello, hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd Baraawe? Hub baa la isu guranayaa, maxaa ku dari lahayd?
Mara ma eelish baa ka bilaabanayaan, eelish, eelish, eelish.
Haye, hadalkaaga isdaba dhigo.
Marka ree dadkan goboladan sideedkan degmo
Hal haba liin dhaafnay liin baanya haddii la yidhahdo degmo kasta habadiya ka bilaawata dadka hubka waa ninjeema horta hubka jeena waa inshi sheegna kafadayana horta hubka jeena aruuriyena yo ha kuroor liinkaana ha kuroor doone.
Adinka marka dagaal diyaar u tihiin, xal kale ma leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ana hadda sakiin hadalay madiini roog haddii la yidhahdo.
Marka waxaad leedihiin waan waan ma rabno, hana dhulkan hanaloo dhaaf.
Aa, waan waan ma rabno, waxaa la gundi gundi la sheegaya bas xildhibaano indiidaan noosale un dha.
Shacabkiina iyo xildhibaanadiina isku go'aanaatiin odayaasha.
Aa.
Waayo, haddii laydin dhaha ka waran macnay ciidamadan waa laydinka soo saaraya, laakiin ciidamo kale oo Hawiyaa laydin keenaya iyo saraakiishooda, ma ogolaanaysa?
May, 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 walaasay ma jiraan, walaasay ma jiraan.
Qarannimada maa diidaysaan haddii laydin dhaho?
Qarankaas yees ma haydo, qarankaas wato oo Hawii keligiis le ka kooban waaye, Soomaalida kale hay kureebi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkaysa, waan umahadnaqaynaa. Waxaa weeye dadka reer Mayland waxaa weeye kitaabadooda ay la soo baxeen, xisaabtu waxaad moodaa inay dhan kale isu rogayso. Waayahay, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayaa kubadda ay taallaa, sida ay sheegeen odayaasha beesha Hawiye, ay dhaheen ma arkayse Raxweyney meeshaan soo aada. Haye, walaalka ba ayaa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Aadan Lugayo, waan ku salaamay. Waxaan leeyahay
Teleefonka haddaa u dhawaatid waana caawin lahayd, 3 daqiiqaan ku siiyey.
Aadan Lugayo, aad baad u mahadsan tahay. Ummadda ha kala qaboojiyo, nabad Ilaahay ha dhex dhigo. Maamul goboleedyadan waxaa dhisay Xasan Sheekh baa dhisay oo madax ka ahaa.
Walaalkayo, codkaaga xoogoo naga liitee, marna koruu aadaye, sidii haddaay ma samayn kartaa codkaaga in nadiif uu noqdo? Waa ka fog tahay baad moodaa telefoonka, adoo raalli ah.
Aadan Lugayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay maamul goboleedyadan waxaa dhisay Xasan Sheekh. 4.5-ka iyo qabaa'ilada dhan wax bay raali bay ka ahaayeen. Qaar baa raali ka aheen oo la qasbay, laakiin sidoo doontaba ha ku imaadee, wuxuu maamul goboleedkii waxaa la rabaa in laisku ixtiraamo. Maamul goboleed walba caasimadiisa asaga uu u madax banaanaado, uu ka taliya aayaheeda, eelboorka, degada iyo magaaladaba waa inuu maamul goboleed walba caasimadiisa uu u madax banaan yahay. In usha laisla qabsado arrin fiican ma ahan, arrin dowladnimada hore usii wadi karta ma ahan. Waxaan ka digayaa in maaragtay meeshaas uu dagaal ka dhaco. Waxaan leeyahay dagaalka
Adiga ma macnihii ma waxaad leedahay ciidamada Hawiye ee jooga Baraawe ha joogaan, heshiis ha lala galo mise ha laga saaro? Maxaa ku talinaya?
Aniga waxaan ku talin lahay sida maamulka Puntland uu u madax banaan yahay degadiisa, eerboorkiisa, sidaasoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed waa inaa sidaasoo kale uu maaragtay uu caasimadiisa ugu madax banaan yahay. Ciidamada dowladdana waa in laga saaraa xuduudaha, waa in la geeyaa ciidan booliis ah iyo ciidan maaragtay oo iyo ciidan kale oo nabad sugidda waa inay magaalada caasimadda waa inay ka shaqeeyaan. Ciidamo kale oo dheeraada uma baahna, ma qaadi karto. Laba ciidan aan islahayn markay meel isugu imaadaana isku dhac wuu imaanayaa mar walba. Meesha waa astaantii Koonfur Galbeed, waa caasimadii, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaankii iyo dowladdii oo dhan baa soo degaysa. Marka laba ciidan aan islahayn ma ishor fariisan karaan, kama wada talin karaan. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka maamulkan idinkaa hirgeliyey. Haddii aad leedihiin Puntland baan la tartameenaayo, maamul goboleedyo badan bay yeelatay, anagana waxaan yeelanaynaa labaan leenahay, mid kaloo Banaadir iyo Shabeelle Hoosaan ku darsanaynaa. Waxaan leeyahay candhuuftiina gadaal u laqa. Arrintaas arrin suurtagelaysa ma ahan. Koonfur Galbeed hal maamul keliya leedahay, maamulkeeda waa in lagu ixtiraamaa, caasimadeeda waa in lagu ixtiraamaa. Nimanka dowladda federaalka ciidamada ku jirana waxaan leeyahay, shalay markay aadeen Laascaanood mishaarkiyaa laga jartay, waxaa la yidhi waxaa tihiin ciidamo beeleed oo u dagaalamayo beeshiina. Marka ayakoo dhulkooda iyo dagaankooda badbaadsanaya ayaa arrintaas lagu yiri, darajadiina laga xayuubiyey. Maantana waxaan u jeednaa ciidamadii dowladda inay shaarka dhiganayaan oo maaragtay ay dagaal maaragtay dhinacaas ka abaabulayaan. Marka arrin fiican ma ahan. Ciidamada dowladda waa lagu wada jiraa. Haddii kuwaan dharka ay dhigtaan, kuwa kalena kooley ma ka garaad yaro, ayakana way dhiganayaan. Arrintana arrin fiican ma noqonayso, dalkii oo dhan baa halis galayo. Marka waxaan leeyahay, aan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne dalka waxaa kaya Xasan Sheekh, usha cid la haysata ma lahan. Marka maamul goboleed walbana sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, caasimadooda ayakaa u madax bannaan. Tanna ma noqonayso mid laysla haysto, ma noqonayso.
Koonfur Galbeed magacaas dowlad goboleedkaas in la baabi'iyo iyo inuu caasimadiis ka taliyo wax ka dhexeeya ma lahan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaashaasi ayaa qad ku jirta, soo dhowow daqiiqadda ugu dambaysa. Haye, adaa ugu dambeeya, maxaa ku daraysaa?
Waa ku salaama adiga dadka meesha ku jiro. Aniga saddex raayid basaan wataa. Kow, waa in ciidamada ay ka wada baxaan meel allaala meeshay joogaan.
Haye, soo koob.
Labo, waa in Biimaal maanta ay iska qabtaan Abshirow. Abshirow Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu hoog iyo halaag ku rido. Abshirow waa ninka Biimaalka god ka tuuraayo. Biimaalow, shala biyihiina la gadaay, haddana waana la gadan doonaa. Dir idiisoo hiilinaysa ma jirto, dirta dagaal kalaa meel ugu furan yahay, meel walbana dagaalaa ka furmaayo. Ee aniga waxaan dhihi lahaa waxay tahay, Biimaalow, lafta garan dabada gashta, dhinacaas mara, isku duubnaada. Mallaahi haddii inaysa idi dhaafaynaan ku dhaha Baraaw haddii la qabsado markaa ku xigto markana waa qaadanaya. Inta rabaan waa Baraawe ilaa Marka ilaa Afgooyay rabaan. In la dhaafaya irin wax la dhahayna ma jirto, mana la jeclo jecelna ma jirto. Ee waxaan Biimaalka meesha ugu soo faray waxay tahay waa in ay Abshirow iska qabtaan ee afarta xumo oo baarlamaanka ku jirto, jaajuusyada ah, Ismaaciil Cumar Geelina ay lacagta ka qaataan. Waa in la iska qabtaa Biimaal oo heegan galaa oo badiisa ilaalsadaa oo markadiisa ilaalsadaa oo Baraaw haddii lasoo gaaran waa loo soo socdaa. Iniga haddaad seexan weysiin, haddaa istaagi weysiin, Biimaala waan waxayna dirna idima soo hubin dir walba meel dirna meel walba camaaro dhinacaas dagaala ugu imaanaya, meel kasta dagaala ugu imaanaya, meel kasta dagaala ugu socda. Waa ida baryaaya, Biimaalow, dhulkiina qabsada, dhulkiina qabsada ee lafta garan dabada la gala.
Waay.
Intaasaa daanade ciidanka Mayland ha soo wada baxaan. Intaasaa dardaaran iga ah. Meeshan ha la isku tashto, meeshan dowlad ma jirto. Xasan Sheekh wuxuu rabaa dagaal inuu dhaho, adduunyada inuu bililiqaysto. Baddi waa gatay, cirkii waa gatay, dhulkii waa gatay. Asaga maxaa cuna le may aamay le waay bes, wax kale ma yaqaan. Ee intaas lafta gareena guuleysaan dhiiraya, wax kale ma dhahaa.
Walaasha iyada aad bay u mahadsan tahay. Walaalayaal, ma arkaysa barnaamijkeenni markaan waa soo gabagabaynaynaa, daqiiqado waxaa noo dhiman salaada maqrib. Si kastoo ay ahaataba, waxaa weeye dadka gadaal ka soo galay, 16 doonyood ayaa Habargidir ay geysay caasimadda Baraawe ee Mayland si ay dagaal meeshaasi uga sameeyaan. Digil iyo Mirifle iyaguna waxaa weeye guuto ayaa soo lugaysa xalay toole, laba jeer ayaa jidka loo galay, way la dagaalameen, sankay kusoo dhufteen Shabaabka, kadibna Baraaway soo galeen. Hadda Baraaway joogaan. Kolley waxay ku dhammaato waan arki doonaa, laakiin waxaan xaqiijinaynaa magaalada Baraawe dagaal baa ka dhacaya. Yacni sida saansaanta ay tahay, macni meel nabad lagu kala baxaya uma eka. Marka annagu waxaanu dhihi lahayn nin walba deegaankiis isagaa iska leh, ha difaacdo.
Shaboodii jinaale gumaysiga ka shaafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooga. Shalamboodii jinaale gumaysiga ka shaafi sharta alla oo daboole shimbiro sheekooga. Shareema shantara fiyooryaa iska shiidan shan saniyo kadawa shahidee makuroone.